Way dilaysay, maya waa run, maya waa la dilay, maya cimaamad bay rabta, lama dilin. Waa wareere. Horta hal xabbaan ku rumaysaa in gabadha la dilo. Horta wax laga qaatay hal xabbo aan ku rumaysana gabadhaas inay wax soo gaareen, gabadha in wax soo gaareen hal xabbaan ku rumaysana. Qof dumara cawradeeda ma faafinayso. Tan kale, hadday gabadhan waxaan jalayso oo Ilaahay horta aan maskaxda ka shaqaysiino, gabadhan hadday wax jilayso dhar fiican bay xidhan lahayd. Meesha ay fadhidana naag yeelayso wixii dumarka xidhan jireen, wasaqdii, go'yaashii, kii caloosha lagu dhuuqsanayay, kii kor laga xiranayay, wixii oo dhan baa meesha yaalla. Maaragteen, qof hadda wax jilaayo gurigiisa mau aqbalayaa? Dumarka waa taqaanaaye, wax kafaan jecel ma lehe. Naagtaa naag la yaqaano star waaye, ma waxay aqbalaysaa guri saa u rafa oo balaayis ag taallo, inta gorgorad baa taalla, tii kaleto dumarka dhuuqsanayeen ee alaabtii ayaan guduudaya meesha taalla, tii yaaska, waxaasoo wasaqa miyay isku duubi lahayd? Iskuma duubi lahayd. Waxbaa ka jira gabadha markaa, dhib wuu jiraa. Midda kale, haddii xitaa ay ninkeeda rabto inay soo qarxiso, wejigeeda kuma soo darteen. Horta maskaxdaan ka shaqaysiino meeshaas. Arrin kale idin sheegaya, sheekada tahriibka maaragteen in la wadado filimka tahriibkana sheekaan kaga hayaa. Ani totalna horta aniga wixii oo authoritiska inaan kala hadla ma ahane, hay'adaha ku shaqada inaan kala macaamila mooye. Sharciga ima ogola inaan arrimaha oo tahriibka inta sheerac lagu sameeyo oon ka hadlo, sharciga ima ogola. Efer haddii dadka xitaa la dhaco, waxaa laygu qabsanaa, waxaa leeyahay dad la dhacay oo tahriibayaal ayaa ku dhiirigeli. Taas waxaa la dhahaa encouragement yaa dhahaa, lama ogola xitaa qof oo ku dhahayo tahriibkiyaa laygu dhaca, lacag baa laga haystaa, hebel baa i dhacay. Waxay qayb ka tahay arrintaas xayeysiimaha loo samaynayo ee tahriibka inuu sii socdo. Dadkiyaa looga dhigayaa in la heli karo meel ay u cabtaan. Marka dembi waa taasna. Okay, sheekada tahriibkan kaa warrama marka. Maaragteen Qaadamullo maalmaha inuu tahriib ka sheekay, maaragteen sababta ma taqaanin? Qaadamullo iyo group waay oo wax tahriibiyo. Kuwa kaloo hadda ka cawaanaya group waa laba group ay kala yihiin. Waxaa soo baxay group oo la dhaho Wasal Wasal, maaragteen, oo waxaa soo baxay wax tahriibinta iyo waxaas xariif ku ah oo dadka lacagtay ka qaadaan si sayfa u waxeeyo oo mataqaan inta badan shaqaysta oo la wareega macaamiishii oo dhan. Kubi kale marka oo tiim Khadiija Mulla nimankaan rabaa inay suuqa ka saaraan, suuqii qabsaday. Tiim Khadiija Mulla marka kama aha wanaag, kama ahan nimankii oo kala baxeen, laba gruub kala noqdeen yuu dagaal kula jiraa. Marka wuxuu rabaa in mataqaanaa nimankaas kale lasoo bandhigo oo la ceebay, maadaama iyagu suuqa lagala wareegay, suuqa tahriibka lagala wareegay. Maadaama suuqa tahriibka lagala wareegay, yuu fuusta riixuu bilaaba. Marka attention way ku jirtaa oo fuus raadisa, laakiin wuxuu bilaabay fuusta inuu riixo oo wuxuu bilaabay inuu iska dhigo inuu dadku u doodayo, laakiin maaha, waa laba gruub oo is haysto waay. Haddaa rabtaana caddaymaan soo bandhigaya, inkastoo aniga aan dee ma xayeysiiyo, aniga arrimaha tahriibka ma xayeysiiyo. Aniga hay'addeyda, hay'ad aan la shaqeeyo waxaa jirta la South Safety Network, hay'ad weyn ah oo European ah, waxay la dagaalantaa tahriibkay la dagaalantaa. Haddaa rabtaan reportka English aan tusinayaa oo laga qoray arrintan. Laba gruub oo isdagaasho waaye. Laba gruub maadaama ay yihiin, ninkan gruubki uu ka tirsanaa rakaabi waaye, dad ay qaadaan, kuwi kale la wareegay. Kuwiyaa marka waxaa lagu furaya tashwiish, dacayad baa lagu furaya. Kuwii way fiican tahay ha lagu furo, laakiin sharciyan waa xayeysiin waay oo tahriibka loo samaynayo, xayeysiin waa tahriibka loo samaynayo. Marka sheekadaas oo tahriibka taas horta saa u fahma, qodobka saas waayo. Qodobka kale, gabadhan markaan fiirso meesha muuqaalka looga duubaayo, ma noqon karto wax oo ma noqon karaan waxay raalli ka tahay qof dumara ayadoo saa u taalla, ayadoo cambuurka noocaasa xiran, ayadoo waxaas hor yaallaan, Iyadoo wasaqdaas ku dhex jirto, aniga suurtagal ila ma aha in la dhihi karo jiliin waay. Dadkan naagtan waa every noqon markaas mustaqbal dama barab. Macnaha waxa wasaqda nin damcaya dama jiro wana meeshay fadhiyeen wasaqda tiile waaba wiswisba, macquulba ma ahaba. Dumarku wax kafaan jecel male. Qofka dumarka suma quuradee gabdhaha ma waada ogeyn. Fiiriya, markaa qof dumar tiraa ku socdaa gurigaaga, wax yar kadib iimow hayay ku dhehaysaa. Maxay ka wadaa mataqaanaa? Guriga iska hagaajinin ma ogola. Haddii xitaa gabadh kale soo booqanayso, gabadha gurigii rabtaa in iska hagaajiso, wax iskala jafto, ma ogola inaad kor tagto si kadiisa, ma ogola dumarku, ma ogola. Marka arrintaas qodobkaas weye. Naagta Safiicu Kaash maanta mucjisay dhigtay. Safiicu Kaash waa mucjiso. Maanta qolkii Nicimo Jokera, gabdhaha Hawiyaha maadaama ay la soo dashay qabiilkeeda ay ka dhex kalluumaysane, Nicimo Jokera isku baastay kuwaan marka oo kale iska baqbaqeeya wax oo caqli badan maaha mogta. Wixii la wadeen caayda maa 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 meeshii warka iska wadeen, tii baa ka dhex dhacday. Safiicu Kaash saddex bay madax u saartay, ay dishay, saddex bay ku tumatay dikam daakum. Tan kale waxaa waay horta hal xab waa nasiib darro. Habar Gidiray, jufo kastoo Habar Gidiray, haddii qof idin yidhaahdo ma fadhidaan koonis, ma fadhiya hadheenina. Habar Gidiray haddii la dhaho qof Habar Gidira, jufo kastoo Saleebaan ahaw, Cayr ahaw, Sacad ahaw, haddii lagu dhaho koonis ma fadhidaan, libaaxyo ha dheh. Adi ama tol la'aan ha kugu dhacdo ama tol hel. Qof kastoo jufada ku kalsoonow. Maxay tahay gaajada lacag la'aanta? Dadku lacagtu qof kasta waa inuu jabka gacanta geliyaa, hiidka las gaarsiiya, way fiican tahay. Gabdhu iska soo xirta, waa idin kala ciyaaraynaa ha. Laakiin Guriceel dhiig mala, qofkuna been waay. Markuu arkay in dadki tiimka jufadiisa laga adkaaday, Guriceel maanta waa qabiileeyey, uu isdabaaliyey, naftaa qabatay. Naftaa qabatay. Waxay yaqaanaan keliya fiiri, qofku hadduusaba qabiilkiisa ogeynba inuu xudinayo, muxuu u caytama, muxuu la yuqyuqlee? Qofku waa inay qabiilkiisa wax u diri karaan. Markaad meel tagto waa inay tolkaa wax kuu diri karaan. Hadduu tolku daba socon, ha dhubuqdhubuqayn, isceli. Midda kale, hal qodob adigoo kala talinaya. Dadku qalbadiida jibin, dadku qalbadiisa jibin. Inuu qof meel soo fadhiisto macayta maanta macaa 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 macaa, waa laga gudbay. TikTok wuxuu u gudbay, fuusta riix buu u gudbay, shactar u gudbay, business u gudbay, mataqaanaa wuxuu u gudbay TikToku dadka laga caawiyo u gudbay, samafal buu u gudbay. TikTok meesha shala joogo ma joogo, waqti ha ku lumin cay. Marka maxkamaddu way inoo furan tahay.
Ayaa cunug ku rarta madax buuran, markaasaa jacaylkii qabyoobe qadir baajiye adigoo laftaada shuun laha banaanka la keenay. Fanaan dambe aan dhegaysanaya male aabiyan wase waxaan caanka shuunka iskama xiraan miya? Futo wada bool ah iyo haaro iyo busbus iyo balaayo saaran ay la yimaadeen. Gabadha maskiinta uqbadeedu waay hooyo tahriibaysa oo ilmaheeda wadanaysa maa jirta haddaysan waalnayn. Waa damage uu ku gaarsiiyo Soomaaliya. Gabar kasta oo TikToka joogta oo iska xanaaqsan ama iska ooynaysa aragti, waa damage ragga Soomaaliya u geysteen. Cunugeedii xabadka ku qaadatay, Libiya la taaganta maanta. Hooyadeed mid noola, aabaheed ma noola, qofka ku aaminta male, waa curadkeedii xabadkay ku wadataa, badii cunugeeda la gelaysaa. Qofkaas ma qof yooba? Qofka hadduu tahriibaa la yidhaha ilmaha ama eedo ama habareer u dhiib. Se Soomaaliya hadda laisma aaminayo. Waa war waa lais aamini jiray, waxa la dhihi jiray cunuga haddaa walaasha uga tagta xataa si fiican. Ana hadda ilmaha dhalay, islaanta Ilaahay igama dilo. Iyo tinka inay walaasha ii kori karto iyo inuu walaalka ii korinayo. Hooyada aabbayo 80 jir saacadda ilmaha uga taga, maxaa u malaynaya? Ayagaa toodii haysataa, salaada fadhiga ku tukadee. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa dhibaateeyey waa nimanka Soomaaliyeed. Dulle Allaha ka dhigay, asagana xalaa lasoo qarxiyey softa qaawasay midka cunka lugta mala waxaa la baabajey leeyahay another level, another level. Aabbo waayo gurigiisa wuxuu u jiraa 5 minutes, macsi uu raadinaya another level, asagoo lug xunoo mala waxale ufta saas u taagaya another level ala leeyahay. Nac Allah aabihiin ku yaalla kuwaan maanta ku afuraan ka baqaya kalmeenta kalmeenta dhashay ciil abay ahaay maanta kii cunkaa lasoo qarxiyo nus mitirkii.
Sheekaa ku haya haddaba.
Ah, soo dhawaa baay, soo dhawaa.
Oo masalaanta iga qaadis hal saac baa kula joogaayo dhiig karba
Soo dhawaanaya. Dhiigga ahaay abaay. Ninkaas gabadha su u ilhaanaystay markii lasoo qarxiyay xalay habiyaa noqday. Cambuulada xalay waa cuni waay.
Daan
Wax la soo qarxiyay wax ka tari mayaana. Ninkan gabadhan yar, gabadhan maskiinta ah, soo ma ogid in aad loo dhibaateeyey?
Waa la garaacaa baayo, kii reer mahada qolkiisa ku
Garaacidda waxaa kaaga daran, garaacidda waxaa kaaga daran markay wadankii uga soo qaxday. Anu horta laakiin bay Isaaqii, naagihii Isaaq ahaayoo meesha ku dilayna fuustay u riixeen oo waxay dhaheen ninkii naagta way isla xiriiraan oo way isukaansadaan oo lacaguu ka bixiyaayo, sidai ay gabadhaas aysan caawimaad u helin fuustay u riixeen.
Abaya, caloosha xanuunaysa abaya macaanay. Gabdhaha waa loo soo shaqo taga abaya. Habeen dhawood wiil maaragtay, wiil ma ogeed intuu gabadha gubaysa oo Mareexaanka ma ogeed oo ayaan dhawood la caawinayo oo 7 milyan lagu dhufanayo, adiga loo arusha 100, loo arusha $45,000. Wallahi iyadoo Libiya joogta abaayo oo cunug yar gacanta ku wadata, hadday $700 ay dhiibto ka war abaayo. Qolkaa la jooga, qolka waxaan aniga ma xusanay, waa isla joogna. $700 ayadoo Libiya joogtay tiri wiilkaas walaalkee dhakhtarkiisa waa ka qayb qaadana, way seexo weyse. Taleefon ay lacagta ku diray.
Ma gabadhana?
Ha, lacagtii 700 waxay kasoo dirtay Libiya abaayo.
Dhegeyso haddaba, gabadhan maasha Allah horta waa gabar rajo ah kowdhe. Way soo dhibaateeyeen waddankiina, aad bay ugu dhibaateeyeen, faamilkeeday ka caban jirtay, waa cunug dhibaato kusoo kortay. Markay Soomaalida mataqaanaa markay ku arkaan tunjileecaaga meeshaa ka jilicsan tahayna way ku raadsanayaan inay ku dhibaateeyaan, inay ku ceyrsadaan, inay hadba wax cusub kugu sameeyaan, because waxay ogaadeen inaad jilicsan tahay oo haddii dhibaato yar kusoo gaadho aa afka furanaysid oo aada dhibaatada xamili karin. Hadda Gurceelo maanta dhaa haddii lagu caynayo ama lagu aflagaadaynayo, waxaa laga yaabaa Gurceel inaad korkeeda leedahay, inaad korkeeda leedahay oo leedahay "I don't care."
Meeshaa ma iskeen, aniga meeshaa ma iskeeneen. Aniga waxay ii baxsheen Daarood leef leef, Gurceel marxuun, ninkii waalnaa, baahane, wiil gado, ii kargado, waxay ii rabteen male. Saasay taa anaa soo haraya. Aniga meesha dhooqaysta ah, haddaan dhooqaysteen fiiri, hooyada intay dhashay 15 da'da hooyada aabay u dhashay, reerka inkaarta lasoo rido o dhan anay ugu dhacdaa. Waxaa la yidhaha hadda fiiri, ilaa baadiyaha habraha jooga cayrka waxay leeyihin mataqaa ka xunkaa howaalan yaa naga qabta inkaar helaha, iyadoo buush xun ku jirto oo xunoo aan qubaysan. Maxaas yaa u istaajinaya meesha anaa iskeenay.
Adaa ila jooga, aan ka falanqooday, dhegeyso Gurceelow. Gurceelow, gabadhan wallahi gabar maskiina weeye, ma fahantay? Soomaalida waxaa arka kuwa soo qaadanaya oo dhahaya yacni maxaa laga jarayaa, yacni dembigay gashay. No, dembi maysan gelin. Gabadhan waa dadka qof walba aamina. Haddaa qof walba aamintina noloshaada ka samir. Haddaa qof walba aamintid, siiba aad dumar aad tahay oo ay aaminaadu kugu badan tahay, noloshaada ka samir. Gabadhan Ba ka waran, fiiri naagihii intay soo naagta intay soo kaxaysay, filfiiri abo way soo kaxaysay, iyadaa tahriibta ka bixinaysay, ayadaa wadaysay, ayadaa baalkeenaysay, qabiil dartiis ay meel dhexe wejiga u bedelata oo kabacdi intay meel laba magaalo inta la kala geeyey bay waxaan ku yidhi dib waxay ugu soo laabtay inay meel isu yimaadaan, inay garaacdo oo fiidiyowya ka duubato oo fiidiyowya ka soo qarxiso oo gabadhaas maskiinta ah.
Ha abaay, sax.
Bal fiiri waxaasoo dhanna maxaa sabab u ah? Gabadhan jileeceedi baa lasoo ogaaday inay iska oynayso wabaa dhahayso.
Caloosha xanuun, caloosha xanuunaysa abaay. Caloosha xanuun.
Waa Rajo sabab kale ay Soomaaliya, inkastoo annaga hooyooyinkeena ee ku noo nool yihiin xitaa aan waddankii kasoo tagnay, laakiinse dee sababaha ugu weyn hadda aniga hadda ilmaa dhalay, anigu maalintaa soo tahriibaya ilmahayga hooyaday baa uga soo tagooda.
Maya. Ha, maasha Allah, ma baddaa gelinaya ilmaha.
Aniga iyo ilmahayga si ma wada haligmi karno. Haddaa haligmayo keligaa iska haligmo, laakiin hooyaday baa uga soo tagooda.
Aniga hadda shalay Aniga hadda lixa ii joogta, adiga meeqaa kuu joogta? Saddex miya mise labo?
Waraahay dambaajinin, hal baa ii jooga.
Hal cunugaa dhashay?
Haa, hal cunug baa dhalaa.
Maasha Allah, weli waa is haysataa, waa sax, waa hal cunug waa u egtaa haddaa shan iyo lix dhal
Ani haddaa igu soo kala qabato waa kaa balaarin. Ani haddaa igu soo kala qabato waa kaa balaarinaya.
Dhegeyso, dhegeyso, Ilaahay ka baqa, hal xabaa dhashay miya? Hal xabaa dhashay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi inaa cunug dhashay anigu uma malay jiran, wallahi hal cunug inaa dhashay xataa uma malay jiran wallahi.
Maasha Allah, been kuma sheegaya aniga.
Maasha Allah.
Aniga maasha Allah gabadhaydu qaangaar bay kusii dhowdaha.
Ilaahay ku cunugii Ma horta aniga been kuma sheegaayo walaalay.
Qaangaar maaha laakiin way kusii dhowdaha.
Horta furiinku waa wax jid ah, guurkuna waa wax jid ah. Ma ahan furiinku waxaa loo keenaa labada qof inay ku kala nabad galaan, laakiin walaalay macaanay, midda aniga aan la yaabo waxay tahay, aniga hadda nin askariya ay dhalay, islaantaan qabo, habeenkii markaan seexanayn haddaa arka kaadi badan ay u kacayso, waxaan leeyahay kaadidan deg dega maxay tahay markaan seexanayn habeenkii timaada? Shakiga aniga been kuma sheegaayo, waxaan u fooljigana maxaan kaa galo. Qofka hadda markuu ii yimaado inuu qof maadafakar yahay iyo inuu qof nice yahay, waxaan iskaanaan saaraa. Dad waxaa jira caan isku maleeya, laakiin aniga markaan falaqeeyo hoos iga taageera.
Laakiin marka qolkoo taga, weligaa fiiri, qolalka waaweyn markaad tagtid, qof aan ku qadarin weligiis qolkiisa ha tegin. Aniga hadda maanta walaasheeta waa inaan ku qadariyaa.
Maya.
Ma fahamti?
Maya.
Runtaa kuu sheegaya.
Gurceelo, qofka hadduusan ku dhawin, abo welcome, soo dhawow, qolkaaga aadan weelkiis welcome ku ahayn, oo haddaa lacala soo korto aan cidna wax kaa sheegi karin.
Ha. Ha.
Wallahi dad yaryar baana qolalkooda tagaa, dad yaryar oo xisaabsan baa dadka qolkooda tagaa, because anytime baa la isku kaa qarxin karaa, anytime baa faarahaaga la geli karaa.
Ha. Ha. Hal mid hadda kaa waaninaya horta, qurbaha hadda joogtaa, nimanka qurbaha joogana biraha markay qaaqaadaan iyo jiimka iyo baalka xunka.
Eh. Dugsi kuwa waxay soo qorayaan gabadhaada Afrikay joogtaa. Gabadhaydu Afrikay joogtaa, weliba Kambaalay joogtaa, laakiin laakiin safety bay haysataa walaal, gabadhayda Kambaalay ku nooshaa.
Alxamdulilah hadday joogto. Alxamdulilah hadday joogto. Maxaa
Shame on you.
Dhegeyso abbaay, haddii abbaay ha u sheegin.
Maxaa gabadhayda kuu geeyey? Fuusta irtaana iga riixday, fuusta alla kuu riixiya shubayaay.
Ha u sheegin abbaay, iska dhaaf, fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, Ramadaan waaye, dhegeyso. Haddii meel walba Ilaahay carshiga Ilahay meel uu ka maqan Ilaahay ma jirto. Meel walba irsaaqadii qofka uu ku hela Ilaah uu qoray. Dhegeyso, waxaa jirta badanaa adiga hadda Yurubaa joogtaa, nin hadduu kula sheekaysto oo aa isjeceshihiin, iswareeji abaay macaan, qaarka dambe itusi, ayaantan waa baaba'da xoogaa maaragtay, waxaasoo dhan waa sheeko bilowgeed. Habeenkii markaa seexanaysiin fadhiga taleefanada waa inaad dhigtiin, adna kaada demi, kiisana demi, ha aaminin. Habeenkii markaa xaajoonaysiin.
Maya, maya, xitaa lacal haddaa nin guursado xaajada waxaa la saaxiib leerarka oo dansan, leerka maaragtay yariiska ayo binki binkiga oo faariga le maaragtay oo kalarka leh.
Ha. Ha. Kaas xataa jooji, mugdiga isku cuna abaayo, jooji iftiin, iftiin oo dhan. Hadda aniga been kuma sheegayo, kitaabka jaamacan kuri islaanta fiir, habeenkii qof jiifa iska dhigaa, marka quuro beena isku ridaa. Hayra ishana xoogaa ii kala qaadanta, waxay samaynayso ilaa aan hurdo ku ogaada ma seexdo. Yaa Aamina meeshaan anoo mala wax haddii la ii keena ka waran, shuunkana waa iska xidha hadda isoo qarciso.
Mideeda kale dharlaan Midada kale dhar la'aan ma seexanayo ani.
Wallah.
Midda kale oo ii ballansan waxaa waaye si kasta aan wax u sameeyo markaa seexanayo last minute-ka surweel, funaanad, dhakajab, maxaa laga arkayaa?
Ha. Ha. Bajaamo ku seexo. Bajaamo ku seexo.
May. Bajaamo xitaa bajaamada way jiljilcsan tahay, laakiin surweel baa soo qaadanaya, dhakab funaanad weyna waa soo qaadanaya.
Bajaamo. Ha.
Maxaa aragtaaba horta? Maxaa duubtaa?
Ha.
Walaal, cabsidaasaa lagu dhaliyaa this time.
Midda kale. Wallaahi oo billahi watallahi, waagii hore dadka reer baadiyaha maaragta, iyagoo guriga faynuus taalo ama u taalo ama toosh u yaalo, caag yarow qaadana wuu soo asajoonaa. Marka ilmaha waa taqaana aqal Soomaaliga, baha ilxiraa la yidhahdaa, meesha dhexdaa sarta xoolaha aa ilxir laga dhigaa odayga hooyada markay xaajoonayaan. Ayagoo hadda stemis iyo dhuudhuuqitaan iyo ma jirto, just meeshuu rukub leeyahay hal mar, ma fahanti? Naas la taabanayo iyo daan la shuminayo iyo salaaxitaan iyo stemis iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan reer baadiyaha, waa rukub. Hadduu intuu jafayo ilmaha marka qaar waxaa jira indhaha isku qabanaya oo shaqadaas fiirsanaya socota, ilxirku meel yaroo baqbaqa, ilmaha qaaraan seexan, qaaraa maogtaa rimis balaayo qaba. Marka reer baadiyaha waa dad raggeedii ah, waa dadka reer baadiyaha ah dhaqankooda dhaqan fiican waay. Hadda Soomaalida waxaa layidhi islaanta wuxuu ka raadinaa korkeeda xagatin, bal gurceelkan wejiga ukuntaale korkiisa maxaa laga raadinaa? Maxaa yaal meesha? Xanuun yar ahaayo ma isku dhibciyaan seexdaan caawa dhan wuusa salaaxaya. Sida gaaladii la iska dhigaya, gaalada waxaan shumiskooda dhuuqitaankooda waa salaan. Anaga farjinaana, anaga 40 years old farjinaana.
Markay iska hor yimaadaan meeshay habta isa siin lahaayeen afka isaga bilaabaan.
Waa shumis ha annaga, laakiin markaan qofka naagta haddaan public ku shumino, haddaan kastumada candha sirqis wada Griiga waa istaagaya si anagoo dhan farjiana, anagoo gaalamani mogta. Waa inuu qofku guriga markuu tagaa anaga xaajada waaya, laakiin Soomaalida banaan iskuma shumi karaan.
Maxaa ku istaajinaya? Maxaa ku istaajinaya adiga? Maxaa wax u dareemaysaa? Adiga waxaa dareemay shumis bes ku ekow.
Dadka Hadda dadka qaaraa virgin ah, dadka qaaraa sunno guda ah, been kuma sheegayo. Hadda kahor gabdho say wallahi meel baaga baroon lagu cayraan joogno galab, wallahi been kuma sheegayo, wiil oo weyna u yimid gabar, say wallahi haguu siiyey, calooshuu jug uga siiyey. "Oh, this guy is not cool, motherfucker, you horn ass nigga," ay tiri. Waa cararta gabadhii big, calooshuu jug uga siiyey. Nin Soomaaliyeed oo gabar public hag si fiican ku sii kara ama arag car ii keen, car caruus dhulka fiirin. Ninka Soomaaliya markuu hag ku siiyo dhulka muxuu u fiiriyaa? Muxuu dhulka u fiirshaa?
Hoogalo baaye muxuu la xishaanayaa markaa?
Anigu waxba kaama qarinayo. Dhulka markuu fiirinaya wax dareemahu baabi'inaya, ama diyaarad cirka maraysa sidii maarata Switzerland inuu joogo kale ama Netherland, cirkuu fiirinaya. Marka kabaha inuu iska gooyo xataa waa gees gees. Maxaa keenaya? Anaa kuu sheegaya xogtoo dhan. Weligaa nin hag markuu ku sii u fiirso, inuu jeebka gacmaha geliyo iyo inuu iswarwareejiyo, inuu iswalwalaaqo. Anaa runta kuu sheegaya, wallaahi oo billahi oo tolaya kurin adeer, Soomaalidu waa hooni raggeena. Anaa kuu sheegaye. Hadda baabajiyo saas lama aragni, another level. Fatoo xaguu wadayo u safrinaya, markuu fatoo saas u taagayo naagtiisa 10 minute u jirta gurigiisa xamarona joogtee, fotada markuu saas u taagayo muxuu raadinaya? Anaa kuu sheegaya, shuunka iskama xirin, baalka la yidhaha clean ma aha, waa nin aabba ah.
Maanta anoo Gurceelo futada banaanka taal iyo tinka naagta islaamiya ay la joogayso iyo inay familkeeda i daawanayn. TikToka naag kuma shukaansan kara haddeer, GB ugu daawataa. Naag Soomaaliya hadday ku tiri anigu TikToka ma galo, waa been. Wax kastaan sheegaya way duubataa. Hameenkii alle canaantaa markaa leefka ka baxa, waryaa aabba mateed ilma mugtiid miyaa laleeyahay, waa lala xisaabtamaya. See naagta rig guriga ii fadhisa maahane, xilada niyo baasha yareyniyo si kale u dhiiqaysa. Laakiin waa maxa haddaan maanta naag aan ka xiro 5 maalmood taleefonka guriga xanaaqaa bilaabanaya. War iska dhaaf gabadha, war Ilaahay ka baq, waa liiwaaninoya. Xarka koosi aan noqonaa mar hore maahan, ayada iwaanaysa, isdeji ay tiraa, Ilaahay ka baq.
Baabajey, laakiin markii another level uu dhahaya waa hore, sanado badan baa kasoo wareegtay, waa la ilaawee.
Weli waa yaala video, waa iga soo horbaxaa, weli wuu yaalaa. Misena Wax taagan, misena wax taagan hadduu ahaa maxaa kaba wax jiifo mala wax kuu taagan almina meel lala aadaa moogta dadka.
Xagee yaalaa?
Misena nimanka Soomaali anigu waa la yaabee, naaska markii la tuso si rati qooqan maxay u jirraqsanayaan? Waa ku dilaan Salma, waa ku dilaan. Niman furiiqaniysana hami hore arkay oo 10 ah oo caan oo TikTok hadda markaan ku arko waa naxa abaayo. Dad caana hadda maalin arko walaa TikTok ku jira. Ilaahu indhaha gebisay marka iga soo baxaan wadnayga waa jilicsanaan walaale. Markuu iga soo horbaxa waa inaa qofka inaa aragto ma oga miya taa geesaa fiirfiirsha waa jeejeestaa. Markaasaa waxaan idhahdaa, Ilaahayo, Ilaahu calooshada waxa ku jira ha tusin qofka waa aragta minuu amu iskaan amuu ku saaraa. Ilaahay baan ku dhaartaan ku hadda gabar anigu waanid waxaa arkay habeen kasta waxay qaataa 3000, 4000, 5000, 6000. Hadday naag ka soo harto anoo Gurceelo agliyo saan u eg, Ilaahu haddaan guursalaa gabla iga dhigaan kuri. Maba guursadeenaa kuri, weligay ma guursadeen. Aniga waxaan ahaa dadka wiswiska badanaa ah. Qof shiiraayo ama afkiisa uraayo ama sigisaantiisa uraayo hadduu ag maro waa matagaa. Aniga adduunka u necba. Naagtaan qaba haddaan shir ka daran waxaan leeyahay ma biyi ma hilmaanta ayaantaan wax ma qariyo xale dhalaya aniga ah koob aan qariya male. Qof shiiraayo iyo qof uraayo iyo qof baali hadduu ag fariisto, wallahi adduunka u necba. Musqusha haddaan galo oo qof waa nabca inuu qof wasaq uga soo dhexbax xataa. Marka anigu runta aan kuu sheego, nimankii waa lasoo wada qarxinoyaa, naagihii waa lasoo wada qarxinoyaa, foodadii adduunkaa socota. Is ilaali walaalay, is ilaali. Adiga xarashaa lagu hayaa, dad badanoo xarash ku hayaa oga, is ilaali.
Waa ogahay aniga.
Nimankan oo soo ha xarashaa lagu hayaa, waa iskibrisaa, waa hadal adag tahay, naagaha xukunkaa lama sheekeysata, raggaa la kaftantaa, sidii ninkiia u dhaqantaa, gabar korkeeda ka shaqaysaa tahay oo jiimkeeda dhigata oo korkeeda iyo isku mashquusha iyada inay isdhisto oo dalxiis badan. Huteelada xataa hadda camera lagu xirtay, musqusha camera lagu xiray, guriga hooyadaa aabbaha ku qubayso. Markaa Kambaala tagtid, guriga hooyadaa aabbaha kuma qubaysan kartid miya? Ha raacin qofna Nairobi markaa tagtid ha raacin.
Waa ku qubaysan. Ha, why not?
Alla, subax wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiinba.
Ha Soo dhawa abbaay macaan, soo dhawaa Yasmiin, soo dhawaa inaada.
Bal maxaa jira? Iga dabageeya sheekada, ma been baa la dhahay?
Marka aniga waxaan ku leeyahay
Baaya macaane. Gabadha yartaa waa la daba dhigta rajada ah.
Abaayo, waxaa lasoo
Ku soco, waa waaninaya islaa isilaali isilaali bay igu hayaa Gurceel.
May, waa lasoo Waxaa lasoo qarxiyey Nimcaan Nusmitra lasoo qarxiyey sidii Baabajey oo kale.
Nimcaan Nusmitir sawirkiisa soo saaro inaadeer oo ku maydho oo cay.
Ayada ma ka reebaa?
Iyada ka reeb, waa ku barya, iyada ka reeb, isaga cay.
Hadda
Bahalka gacan kan waa kalab in la caayo wuu mutaystay.
Mataqaan heestaan mataqaana oo kuwa laca mataqaan markaa maqla dhawaqeeda?
Hee.
Jacaylkii qabyeeye qadir baaji asagoo la futaqa iska siinaa buraashada.
War Waxaan rubca ma aragtay ku mayro asigaba waa lasoo qarxiyay Iyada keliyaata maxaa laga hadal hayaa?
Balaayaa ku qadarisa. Balaayaa kugu dhacday. Wallaahi abaay, been kuma sheegayo Yasmiina, been kuma sheegayo.
Laakiin sawirka iyada ma aha marka kula jidho video waa arkaa, iyada ma aha.
Adduunka
Iyada maamiya?
Iyada ma aha.
Wuu maligsana abaay.
By real qofka usii fiirsada iyada ma aha.
Abaay, laakiin qooro weynaa ninka shan biyaa.
Ayadaaba afkeeda ka dhahdee.
Hadda laakiin ayada ma aha.
Qoorihiisa weyn laakiin
Dad baa wuxuu qabaa videoga qofka backgroundka oo videoga duubaya ama videoga ku dhex jira oo dumarka ah, ayada ma aha.
Hadda taleefonka waxaa la keenay muraayad yaroo gadaal laga saaraayo.
Maaha, maaha. Maaha, maaha gabadhan. Yasmiin, haddaa videoga aragto fiirso walaahi abaayo, ani say ila tahay.
Muraayad yaroo gadaal laga saarayo taleefonka hadda la keenay.
Dembigayga horaan qaadi kari lahaye, midaba ma fiirsan karin gada.
Alla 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 walaalay qooro weyna, alla abaay qooro weyna ninka shambi miya qooro?
Ma ninku?
Ha, qoorihiisa maarata. Anigu video caadi kumbala liisoo diray, waa naxay saaka oo iyo naagta iyo wax dhan waa arka, dadka oo dhan isduubaya. Qooraha shan biya u malaysa intaas leegyahay halkii xababa labo labadaas gacmo la isku daray. Dadka misana oo caanka shuunka ma xirtaan, waa dheertiyaan ku yidhi, wasaq dulli nacalaa aabeen ku yaal baa. Macnaha weligay ma aragaan ku yidhi shaambo lagu dhaqaa jirto hoos, shaambo lagu kalin gareeyo lagu dhaqo oo qofka haaraha iyo hadda TikToka show buu leeyahay wax kaste oo u baabaasha kilkilaha, dad kilkilaha ka madow soo ma aragta bahal kilkilaha lagu cadeeyaa jirta xataa.
Gurceelo, Gurceelo, Ilaahay afkaa kaa goyara kuma dhihi karo walaalkaa jeclaa.
Hadda maxaa sameynaa? Wallaahi abaa waxaa arka ma mali karto.
Gurxeelow, ninkan sidii la rabaha looga dhaansado.
Ha.
Ninkan shalmadii dhaqaaqda buu daba socdaa. Nin mataqaana naagun saa u daba socdaana faa'iido male, meel xun inuu ku dhacayo waa ogaay. Bal gabadhaasita mataqaanaa iska daya, guys, please.
Wallahi bilahi waa kula qabaa.
Abaa, hadda gabadhi waa la dilay moogta abaa. Yaasmiin.
Yaasmiine.
Yaasmiine.
Yaasmiine way dhibtootay gabadha, way dhibtootay.
Yaasmiine, hal mida Yaasmiine, hal mida kuu sheegaa. Yaasmiine abaa, hal mida kuu sheegaa. Mar haddaad nolosha give up garaysid, si kalaa noqonayso maaha. Gabadha markay tahriibayso, awlaaddeeda abbaay bad ma geli kartaa? Cunug yar oo 2 years old ah bad ma la geli kartaa, abbaay, oo meesha aragto Liibiya oo gabdhaha markii la gara
Anaa haddaba kuu sheegayo, dhegeyso. Dad anigu ninkan ma aqaano, gabadhan aqoon ma lihi mataqaanaba, laakiin dad u dhow ninkan baa xalay waxay igu dhaheen, wallaahi waa bilan sabe ka sheegayn, baa xalay waxay igu dhaheen way waceen ninkan, waxay ku dhaheen, "Waryaahe, inkaari kugu dhacday, ilan kuwan Maraykan kuu joogiyo kan mataqaanaa Libiya ku silcay labadaba adaa dhalaye, miyaad maxaan dhahdaa cunuga safaaradda geysid?" Iyadaa diidan oo laga kari waayo dhahayay, mafahantay? Iyadaa diiday oo lagu kari waayo, dhahday cunugeyga inta layga kaxeeya anigana keligay waana la qabaayo. Waa runteed, mogtahay, laakiin cunugaasana waxaa qaba mataqaanaa iyo gabadhaas.
Ma isku kaxeeya, Yaasmiina? Ma isku kaxayn karo?
Kuma kaxayn kara, naag buu qabaaye cunugaas iyo gabadha.
Maraykan lama ogola hal naag ka badan, lama ogola Maraykan.
Lama ogolaa bay macad, laakiin cunugiisa wuu soo kaxaysan
Dadka dadka
Ilmaha yarkaa markuu hadda 5 sano gaaro ama 6 sano kale gaarto.
karaa. Wuxuu suubin karaa, makuu sheegaa, cunuga inuu baasaboor u sameeyo suubin karaa, mataqaana baasaboorka Maraykanka cunugaas waa la siinaa, wuxuu ku xirantahay DNA laga qaado. Gabadhan ita haddii qurbaha mataqaana soo geli karin, because hadda anaga nagala qurbuhu xumaaday, xataa qurbaha haddaad timaadid sida hadda Libiya loogu rafaadsan baa loogu rafaadsanaanaya, because sharci waa la nacay, ajaanibkii sharci lama siinayo.
Yaasmin, Yaasmin, maqle.
Waxbaad garanaysaa.
Yaasmin.
Yeah.
Yaasmin, annaga markaa Maraykan nala keenayo oo imaanaynay, qofka kaa soo horreeya wuu kugu taagsanayaa: alla hiidka dabi, alla guriga ha qaylinin, alla balakoonka qabqabta jooji.
Allah, alla muxuu soo
Anaaba la igu dayay oo laba maalin waxaan ku leynaa gurigeeda joogay.
Wayna wayna cadaabeen. Cadaab.
Maxaa kaa qaldan?
Cadaab. Dadkas waxay leeyihiin mataqaanaa, annagoo dhan abbay ukunaa noqon, ukunta xuna cayr lagu caayo maarata, kuwan aan ka dhashay oo ukunta lagu caayo sida ukun camal. Dowladda lacagta naga bixinaysa, annagoo dhan waa yaryarnaa. Dad waxaa nahay waddanka iskuulna waa aadnaa, wax naga gala male, xoola nagama bixiyaan, dowladdiyaa gacanta nagu haysa. Alalalala, qabqabta joojiya, ofinka marka wax karinaysa qiiqa joojiya, murxadda meeshaana la shidaa, alla guriga urka iyo suyuca ka dhaafa, alla biyaha kuleel iyo qabow waxayba naga dhigeenba dad jaahileel ah oo meel kale alla ayagaa la cadaabay. Maalinta maalin waxaan ku yidhi, "Guys, leave me alone," aan ku yidhi, "Saaxib, anaga maxaa naga bixisan aabihin wase? Anaga meeshaan dowladaana keentay, shaqo naguma lidin, na dhaafa aabihin wase." Aniga moogta dadka hadalka qariya miihi, Hawiye Daarad waxa weji kale male.
War
Waa ku xaara ayaga o dhan. Waxaan joojiyaan ku waxaan aabihin wase, maxay tahay anaga noo cadaabaysin?
Aniga Maraykan marti baan u noqday guri maalin, wallaahi waa bilah waa talaahi gurigaasito.
Lacagna nagama bixisin. Ha.
Horta anu guryaha dadka ma jecla inaan tago, waxaan jeclaa guri aan anu leeyahay inaan deganaado ba gurigaas.
Weliga kaadi hadday ku qabato, xataa gas station aad, kaadi hadday ku qabato dhuusidiis ura eedaa lagu leeyahay Gurceel hadduu guri qol oo musqushooda gashay.
Ya.
Gas stationkaa mara, aniga weligay ma aadin qof gurigiisa. Nacala ab wallahi billah, meel wallahi midkii xunkaa meesha ku xaar ur guriga dhamo iga uriyaa lagu leeyahay, hadhow gaashaa laga hadlaya gadaal.
Walaalo taa waxa kaaga daran dadka Amerika jooga buufis baa wada haya, maxay ku dhacday?
Aniga Waxaan maanta 34 sana isdagaalayna in adeer asxaaraan isu samey, dhagaha la soo wada jaray, asxaar male weligii aniga musqulaha soo fiiri aniga fiiri, hal qof aan gurigiisa aadaa, qof ila dhashay waa laga yaabaa gurigiisa inaan tago.
Wallaahi dadka Amerika jooga buufis baa wada
Ilma adeerka kale xataa oo koraadka xataa guryahooda ma tago. Meeshaan cunto ila cuna iyo haddaan rabo meeshaan kanun iidka aadayaa, $40 taa dhiibtaa maanta oo dhan iskaga jireen oo qudaarta iyo grapes waxaan iyo alaaboo dhan iska soo cuni karaa haddaa u baahdo inaad soo fakeysto. Haddaan rabana anaa wixiiga karsanayo. Hadda qof hadduu wax ii kariyo carabkaa iga hadlaynaya inaa waxa gurigayga ku walaaqdaa ii fiican. Ta afar jawaan soo qaato oo bariiskayga ah oo aan maraq digaagayga soo gato oo hilibkayga suqaarka soo gato, chickenkayga soo gato, masaalaha hore u soo gato oo waxayga iska daangeysto. Markaa cabaar jooga baan cuno, yaa cayrsanaya hadday marax yihiin, hadday fiican yihiin.
Cidna ku ceyrsamaysa Haddana ogow, aan horta New York baa deganaa, meel Soomaali degan tahay maba deganiba.
Weliga qof gurigiisa aaday.
Maanta kahor naag baa ii Naag baa ii wacatoon ugu tegay statekii deganayd, tii iga soo raacday ilaahay unba ogaay.
Meel fiicanaa degantaa walaa.
Waa soo cararay anoo kabna lolaya kabna laalaadinaya, guriga kusoo laabtay. Adduunka waxaa ku nacabanahay dadka guryahooga la joogo. Sheekada gabarta a usoo noqdo, gabartaani dad waxay ku hayaan waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey.
Ku soco.
Ani gabarta haddaan ahaan lahay waxaa dhihi lahaa yes Shiishada waa cabaa, sigaarka waa cabaa, waxaa raba waa cabaa, maxaa idinka galay?
Ayada ma la qarxin, wiilkaa la qarxiyey. Wiilkaa la qarxiyey.
Because gabadhaanayto way soo tahriibaysaa, stress bay ku dhex jirtaa. Hadday balwood leedahay, haddaysan balwood lahayn, waa hooyo, way rafaadsan tahay, it's okay. Waxa like markuu qofku mataqaanaa meel xun uu joogo, uu mataqaanaa nolosha ku adag tahay, dee dadka la jooga hareerahooga waxbay saameeyaan. Gabadhaanayto, I don't know wax shiishaday gacanta ku haysa mataqaanaa loo wax weyn looga dhigay, ma aqaano.
Mideeda kale, waay wax big deal looga dhigay? Waa naag fanaanad ah.
Ya, fanaan oo dhan baa balwood iskale, maxaa wax weyn miya?
Fanaan aan balwad lahayn Ma jiro. Bal fanaan iska daaye, TikTokeriska keliya oo 50K haysta, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, balwad buu leeyahay. Are you fucking serious, abayo?
So gabadhaan intaan waxaan dhihi lahaa, guys, iska deeya. Wallahi bilaa haddaa caawin kartiin caawiya, haddii kale naga dhaaf warkeeda, ma fahanteen? Ani xataa haddaa imika wanaag iyo labada mataqaana xumaan haddaa dhaho waa liiga soo dacwan doonaa.
Ani hal
So afkayga waa iska heesanaya, but laakiin just gabadhaanito, guys, ha layska ammaansiiyo. Dadka cadowgaaga iyo sadiiqaaga baayo kala baro, buuqa social mediaha iska yaray, saad Libiya uga soo bixi lahayd falowgeed qabo. Ilaahay mataqaana adiga ilmahaaga idin xafido. Taase anigu sheeka idin haya maanta. Gabar waxaa jirta Marin Axmedee la dhaho oo social media caanka ayaa yaqaana, waa taqaana maho?
Waa naqaana, aad aad
Ma ogtahay rakaate in lagu haysto oo naaga ay gumaysato oo waxaan ku dhahayay videoyaal laga haayo oo guri lagu dhex gumaysto, mogtiidin, guys?
Ayadoo Waa arkay maalin inaan ka hadlaa damcay.
Fiidiyooyada see waaye Marka
Videoyaal baa laga duubay.
Fidaal ay qaawan tahay, misena ayadoo moogtahay waa Nimcaan Hilaac oo kale, ma dheera, kaba dheer qaata, way gaaban tahay, dhud waa iyada ruuxeeda. Wixii aa laga duubay.
Ayadoo cirka ku jirta ayadoo waxaan ku dhahayay
Ayadoo cirka ku jirta oo malabsanaysa, masaa u maleeya mas fiideo aan hayn ma jirtaan kur telefonkeedan fiiri oo iPhone inta yaal waa buuxaa, ayadoo galgalanaysa oo inta laga garaacay oo malabsanaysa oo saas ay leedahay, intee marooya, cirkaan ku jira, inta waxa dhan anigu waxaan haaya caloosha ay xiran.
Malabsanaysa ma keligeedaa Malabsanaysa ma keligeedaa malabsanaysa?
Ma aragtay Kay meesha oo biyaha qashinka lagu shubo agtiisa jiifto, ma aragtay?
Abaa iska aamus, waxa ahaayo haddaa aragto waa yaabaysaa kuri meeshaan waa gacan galnay.
Naag haddaba naag aan isku magac nahay, naagaan isku magac nahay oo Yaasmiin la dhaho oo Nairobi degan.
Hadda igu dhiinina waa naag.
Qabiilkeeda haddaan sheegay iminkaa laigu soo duuli, ma fahanteen? Balaakiin waa layska wada kasaya. Yaasmiin baa la dhahaa, Nairobi degan tahay. Gabadhaasay haysataa, biiloyaal bay ka haysaa. Gabadhii balwad baa la baray. Waxaa ku dhahay waxaa lagu rakaatayaa nimanka qurbaha ka sheekada meesha ka socota. Haddaa og tihidiin idinka yaabaysiin.
Allah hooyo, maxaa.
Laakiin gabadha marka runta ka hadlo, gabadha runta markaa ka hadlo, horta gabadhaas markay kacsaneed mataqaanaa, hal meel ayay gabadhaas ah xoogaa magaalada gelisay. Heestii oo Qamar Suudaan u qaada ma ogedeen oo meesha oo xeebta jasiira ma ku qaada ma aqaana, meesha badda
Yeah. Internetkayga miyaa, guys, mise internetkooga Salma?
Waa kiisa, waa kiisa. Lambar baa soo wacay. Alla Yaasmiiney, alla Yaasmiiney, ha igu dhihin.
Aba wallahi bilahi tala waa run sheekada. Magaca Ilaahay, qofkii gabadhaas ita caawin kara ha caawiyo, qofkii gabadhaas u kici kara ha u kaco. Maxaan dhahdaa, rakaatooyin waaweynaa lagu aragnay oo dad xataa inay soo badbaadiyeen isku dayo gurigay joogta tegeena nooga sheekeey sheekada. Naagta Yaasmiina la dhahaa, waa reer Nairobi, mataqaanaa, waa naag oo sheekadan waa lagu yaqaanaa, gabdhaha dhanay rakaataysaa, gabadhan rakaata lagu hayaa. Maryanay, ogow abay macanta, balwad anaa soo maray, wax weyn maahan. Waxa lagu gaarsiinaya mataqaanaa baa ka badan meeshaas. Haddaad sii joogto, mataqaanaa, noloshaadu way ku baaba'aysaa.
Way baxda. Xamar bay joogtaa hadda.
Ma baxday?
Waa Xamar bay joogtaa, Gurcaan samuga.
Way carartay.
Way cararda. Xamar bay joogtaa.
Markii lasoo
Bag, maasha Allah.
Tigidaa laga bixiyey, waxay tiri hallay badbaasho. Fiiri, hallay badbaashay tiri. Markii lasoo dhigay oo banaanka la keenay, u fiiraysa gabar kastoo caana markii Nairobi la keeno, gabar kastoo caana markii Nairobi la keeno, waxbaa laga qabtaa, video waa laga qabtaa. I don't know meesha wax lagu sameeyo, dhab aa leeyahay qofkii o dhan. Walaalay, waxaa jirta haddaa ogtihiin dadka caanka ah kurtood muuqaalaha laga wada hayaa.
Shusha soo qabo, shusha sheekada dhan wey.
Ma nuuxsan karaan. Hal gabar oo maanta flu ma jirto. Dad badanoo hoos u ooya. Adiga ma ogid, Salmo? Adiga ruuxaada, Salmo, Salmo, adiga ruuxaada waa lagu gaadooyaa. Mar lagu qabtaba horta waa lagu gaadooyaa, mar lagaa keeno dad badanaa isku dayaya.
Okay, aniga waxaaba la ii gaadayn.
Habeenkii
Nairobina ma degani, mana u socdi. Ani dana way jirta mar iiga xirnaayeen aan ku laalaaban jiray. Sadda last 3 years Gurceel waa ku laabtay, laakiin hadda ma u socdi. Markaa dad baa iga xirnay, dacwooyin baa iiga socday, dacwooyinka way iga suurta galeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale.
Hal Guryaha aad tegaysa camera lagugu xirayaa.
Guryaha faamilkayga ma aanu guryo kale ma tago.
Hadda Ha habii anaa kuu sheega, markaad safraysid oo aad gaari qof la raacan tahay, afar sarwaal gasho si booliska
War weligay qofaa walaalkay ahay ma raacin oo lama qadayn oo lama quraacan oo qof caana isma arag.
Haddii lasoo qarxiyo, maxaa lagaa soo qarxinaya? Ma afyarkii quruxda badnaa waxaan ahayn hoogayo baa.
Xitaa haddii waxa ku dhaha buuda kale Gurceel oo aniga bahalkayga waa dhaqdaa.
Gurceelo Inaadir waa ku salaam. Maxaa saaxiibkay kugu dhajiyey waryaahe?
Gurceel aniga bahalkayga waa dhaqdaa, waa nadiifiyaa, waa nadiifiyaa.
Maanta waxaan ku arkay adigoo saaxiibkay jaf Yaasmin qurxi, waa ku salaamaya qaali.
Waa kaa qaaday, Abu Ayman, salaamay.
Na war maxaa kugu dhajiyey haadhe? Maxaa kugu dhajiyey nimcaankaygii? Maxaa kugu dhajiyey adeerkay?
Ramadaan kariim, Abu Ayman.
Nimcaan xalay soo qarxiyeen, ilaa oo balaayan ugu dhacday.
War waxaas in adeer ma naag buu ugu salaamsan, naag buu fuula, maxaa qaldan? Hoogayo baa.
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi.
Mise nin?
Waa Ramadaan, waa Ramadaan, hadalka inoo yaryareeya, inoo dulmara, inoo dulmara, inoo dulmara.
Inaadeer ninka sawir
Midda kale mid baan kuu sheegaya, wallahi Marin Axmedey abaay macaanto, fariinteeda haddaad maqasho makuu sheega. Videoyada waxaa dhahdaa soo fasaxa. Naag shaqaysataad ahayd, naag sharaf laad ahayd, naag qurux badan baad ahayd, naag adoo qof u baahnayn baad ahayd abaayo.
Masay qurux badan tahay alla gabadha qurux leh weeye.
Nairobi ha ku noqonin qalbi, Soomaaliyadaada iska joog oo shaqayso.
Alla naagu cadowsanaa naclaa biyin ku yaal, alla manaagba, alla naag hay maqashin.
Waraa Gurceelo.
Hay abaayo.
Inaadeer ka dhacdee Nimcaan, please.
Maya, Nimcaan waxba kuma haysto. Laakiin wiilka
Naayaan laga dhicin, maxaa looga dhacayaa shuushii qalbi?
Ku falanqeynaya.
Ka dhacdee anu Nimcaan saaxiibaan nahay.
Shushu Cabdi, fiir abaayo.
Waa curadkayga.
Waxaan ka hadlayaa Wiilka Shushu Cabdi, wiilkan yaa soo qarxiyey?
Nimcaan hee. War waxaan horta inuu AI inuu sax yahay adiga yaa kuusha taani walaal. Waxaan weydiinaya ninka qorihiisa maxaa loo xisaabinaya? Ninkuma nin baa la yara farsamsan qof dumar hadday dhawacda xitaa in case inay AI tahay xitaa lama hube.
Maya abaayo, laakiin abaayo ragga Abaayo laakiin ragga gaaban qooro waaweyn ninku qoorihiisa macnaha video markaa
Waa waxa dumarka dhan ku jecel yihiin. Jah waryaahe ka leexayna adeer ninka ka dhac sawirkiisana meesha ka qaad, gardarada iska daayo. Gurceelow, in adeer aniga adiga nin kala badbaadi baashu iyo isracayl dhexdii ka tagtay.
Aniga waxaan kuu sheegaya mataqaanaa meesha Xiis lagu hayo Nimcaan in lagu hayo waayo. Qofkii Xiis ku dhegan oo Nimcaan ku dheg, because gabadhaasito ninkaasaa dhibaatada dhan u keenay. Runtaa laysku sheego gabdha dee naga dayay shukri dee.
Wallahi horta xalay anigu waa qaracmay, been kuuma sheegaya. Dadka caanka is ilaaliya, cadow waa la isku yahay. Soomaali horumar qofka kale uma ogola.
Qalbi taa wax badanaan ka ogahay, ma doonay hadda inaan kusii xera taraaro kowdhi.
Ha kusii xadgudbin, laakiin qalbi meesha Nimcaan lagu hadlayo Xiis waa in lagu hadlaya Nimcaan.
Maya. Anigu waxaan anigu waxaan taagana Nimcaan wax
Runta isku sheegna qalbi.
Qof saa ku kalifay inay maanta soo tahriibto runtaa fiican.
Nimcaan waxba kama jiraan, waxaa isfake news. Gabar walbaa nafteeda waa inay responsible ka noqoto.
Gabadhaanayto isagaa walaalo u go'an dhibaatada.
Gabar walbaa nafteeda responsible ka noqoto.
Shushu Cabdi Shushu Cabdi, waxaan waa been maa leedahay, Shushu Cabdi?
AI waa AI.
Mail, c'est ça que je dois envoyer au mail à la
Kii cusub kan cusubaa u diraysaa hooyo, kan cusubaa. Fiiri. AI waa AI yaa og.
Bismillaahi Ma
Taani waxaan weydiinaya hal su-aal inaadeer kaba soo qaado nin naag la raaxaysanayso, nin iyo naag Ilaah bay soo abuuray inay wada raaxaystaan, way iska caadi, waxba dhibaata hadda male. Ninku ma nina wax la samaynaya markaad falanqaynaysaa mise dumaraad leedihiin? Dee qoorihiisa la xisaabinayna muxuu ahaa? War anigu waxaan ku faraxsanahay in raganima halkaa ka muuqato hadduu xitaa AI kow dhahaya yaa.
Guri Ceelow, anigu midunba kaa codsanaya, midkan kaa codsanaya waxa weeyaan haddaad Xiis sawirkeeda soo saarto, Nimcaan soo saar, Nimcaan
Taayir banjar magaalo lalama imaadeen.
Horta horta ani midaa horta ani hal midaa horta ani hal midaa ii sheegaya.
falanqee gabadhaasoo maskiinada oo iska degan ninkaas dhibaatada u geystay.
Fiiri, horta hal midaa ii sheegaya.
Maqla Yaasmiinay taleefonkaa kaa hadlaysan naadir.
Nimcaan Hilaac fiiri Fiiri, Nimcaan Hilaac markii Ilaahay, Nimcaan Hilaac ila markii Ilaahay laga boqo, gabadhan wuu dulmiyey, dulunkii uqubadii uu ku sameeyna waa ka soo baxday. Taa gabar ilma ka dhashay inaad tiraan maba ku aqaanba abaayo, qof dumar ah sharafteeda gabadhan miyaa la ilaaliyay? Cunug dhaloo nool wuxuu yidhi maba ka dhalinba, maba aqaanba naagtaan.
Teeda kale xitaa intuu hadduuba inta inkir lahaa dib intuu imaan lahayn.
Aad iyo aad u qaldantiin ugaaska yaa la najaasaynayn macdaree najaastiisa aad sayrinaysa lala wareegaysa banaanka laga istaaga.
Ugaaska maaha dee aan kuu sheego dee Dee aan kuu sheego shuushu qalbi, cadaala alcadaala la dhahay. Xiis waxaa naqaana iyadoo qurux badan oo iska socota oo gabar yara. Ninkaasita maalintay baratay bay balaayo baratay Xiis. Ilaahay intuu ka jaray gabadhaas ha ka jaro isaga. Mataqaana tiisana umuu nixin, tanna umuu nixin. Waa mid baasoo inkaar qaba, anaa kuu sheegaya hadda. Gurceelow, ninka hadaynin.
Waa run, baasaboorkiisu ilaashanayaa mara uu dhihi lahaa.
Maya, hadda ninkan waa nin walaalkay, wax hadda oo gooniya ma jirto, laakiin dadkii caanka ahayoo hadda nin af gaaban oo ahaa iska maskiin ah.
Mini arrintaas maraan qalbi falanqiya anu mar dambe inaan ku laabto ma doonayo, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegay maxaa la dhahaye to gabdhuhu waa inay marka hore abaaya ayagu naftooda iyo sakuuradkooda ilaashadaan. Haddaad u bareertaan idinku wadooyin qaldan in gabdhuhu ay maraan ay raaxaystaan, waa inay responsible noqdaan. Warkaygu aniga waa cadiya, ma fahmaysaa? Yaa ila baroora bahasha la yiraahdo TikTok aan ugu imaaday iyo gabdhaha Soomaalida. Yaa akhay, gabar walbay walaala markaad raaxaysanaysa protection isticmaal.
Abaayo, imika ma waxaad leedahay gabadhaasiito hala jiijiito oo wiilkaasiito yaan lagu hadlin leedahay?
Aniga aniga Gabar kama hadla, laakiin gabar walbo Soomaaliyan ka hadlaa nafteeda waa inay mas-uul ka noqotaa. Haddaad u bareerto inaad raaxaysato, responsible naftaada ka noqo. Warkaygu waa cadiin adeer. Qofkii caq
Anigu warkayga ana wuu cad yahay. Nimcaan Hilaac meesha lagu arko Xiis baa lagu arkay, Xiis meesha lagu arko Nimcaan Hilaac baa lagu arkay.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ugaaskuna wax dembiya haba yaraatee uu leeyahay male.
Asigaba laftirkiisa mataqaana surwaalkiisa inuu haysto uu baalkiisa gacanta ku haysto weyn asoo naag qabo buu gabadhan ka dhalay ilmaha.
Shuushuyey shuushuyey sug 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 sug. Su-aal baa weydiinaya Yaasmine. Shuushuyey abaay macaanto, ninkan asagaa mas-uuliyad qaaday, asagaa ilmaha dhalay, asagaa gabadhan guursaday, asagaa inkiray, asagaa public ku facshiray, maxaa waxa badan isaga dhiintiraysaa?
Nina ilmihiis nina ilmihiisa uu xalaal ku dhila ma inkiro walaal, nina cadkiisa xalaasha ma inkiro. Marka hore wadooyinka qaldan ay gabdhuhu marayaan iska De hadda Yaasmiinay, anigu waxaan hubin qalbi kama hadlo.
Ilaahay baa kuu dhaashay, hadalkaa ka noqo, hadalkaa ka noqo, Shukriye. Shukriye, hadalkaa ka noqo, ninkaasi ilmahaas xalaal buu ku dhalay walaalo.
Qalbi waa soomanahay, waa soomanahay, waxaan hubinin kama hadlaba, absolutely kama hadlo.
Gabadhan hadda abaa fiiri, shusha markaa tahriibaysa keligaa waa keligaa keligaa waa
Acuudu billah shuushiya waxaan kuu malayn jiray saanaa dhaantida maxaa qaldan in adeer, acuudu billaahi.
Shushu adoo
Shushinkii dumarka ay tahay bahashu waa meesheeda moogtaa, laakiin maraan ka hadlayay haddaad joogtay one by one aan arrintaa u kala dhigdhigay.
Gabadhaanayto Wallaahi waa bila waa la manipulate gareeyey, been baa loo sheegay mataqaanaa, sidaa loo galay wataa loo galay maanta, ma fahantay?
Wax ka wax ka jira wax ka jira male.
Ninkaasayto qalad buu leeyahay, qaladkuu leeyahay waxaa waaye isagoo og mas-uuliyad inuu haysto buu mas-uuliyad kale gacanta ku qaaday. Maantana Maraykan buu joogaa, uu raaxaysanaya. Cunugaa Libiya ku silcaya iyo cunugaa mataqaanaa maanta America jooga labadaba isagaa dhalay. So hadday noqonayso mataqaanaa cadaalad iyo accountability, qof kasta accountability ha qaado. Qalbi gabadhan keliya tayaan lagu soo
Su-aalaan ku weydiinayaa Yaasmiini. Aniga ninaan isbaranay, faamiligayga intaan u geeyay meher ma dhiganin. Meelahaasaan haddaan rabno yara ragac ragac ku cayaarnay, qaladka ka yimaada anigu mas-uul ma ka aaminsan kama yihi.
Waa ka tahay, laakiin dumar baa tahay.
Mehersaday oo aabaheed baa u meheriyey.
Aawe nink Aawe adimaa ku meheriyey? Aawe?
Aabaheed baa u meheriyey abay.
Muxuu u hadli waayey aabaheed?
Waa bil Ramadaani, gabadha aflagaada laga daayo.
Muxuu aabaheed u hadli waa bil Rab anaa su-aalaan ku weydiinaya.
Waa bil Ramadaani abay, gabadha aflagaada laga daayo.
Muxuu aabaheed u hadli waayey? Qalbi muxuu aabaheed u hadli waayey? Askar aabaayo, horta Ramadaanka waa Ramadaan, Ramadaan ilaan been ku sheegi mayne. Muxuu aabaheed u hadli waayey? Qof walba responsible yahay. Aniga walaalaan leeyahay, mas-uuliyadeyda haysta. Muxuu u hadli waayey aabaheed? Macaan badanay, haddaan idin leeyahay gabar kasta lama barooran karayo. Anigu gabar allaali gabadhay doonaysa
Wuu hadlay aabaheed, wuu hadlay aabaheed oo anaa wallaahi ku dhegeysta ku sheegay.
Xaguu ka hadlay? Xaguu ka hadlay?
Nimcaan iyo gabadha aabaheed xiriir bay leeyihiin.
Haddaad keento codku aabaheed ku hadlay.
Qasab maaha wax kasta social media in la keeno, ma fahantay? Ninkaasi ilmihiisa wuu qirtay inuu dhalo, wuu qirtay, ma fahantay? Meeshii
Ceelo adaa falanqaynaya, ma bixi kadhid.
Aniga waxaan ogahay aniga waxaan ogahay Nimcaan ilmahaas ilmo ayaan gabar ayaan liiraa keliya ilmo u dhasho walaal.
Abaayo, waa ku baryaa, waa ku baryaa gabadhaan hadda hadda dhibaato fara badan bay ku jirtaa shuushuye. Gabadhaan naga day In naga day abaayo, waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Wallaahi waa dhaafaya, qalbi maba haystaba, laakiin gabar ayaan liiraa ilmo anigu gabar aan qabo Nimcaan maxaa Cabdiraxmaan oon aqaano waa ayaan oo keliya.
Suusuye inaadan heedhe Suusuye, inaadan waxaan ku weydiiyey waxaadan ogeyn ba haddana doonaysa inaad tirahdo waan ogahay.
Anigu maxaan ku weydiinaya Edbayo inaanan ogeyn inaan ogahay yaa kuu sheegay?
Gabadhan Waxaa ii sheegay sidaad wax u dafiraysa aad u leedahay gabadhan reerkooda laga soo doonay.
Kaale hadda gudka Cabdiraxmaan inte Nimcaan Cabdiraxmaan inta hoors fadhiisatid kaalay kasoo shaqeeya oo soo ogaada.
Maanta waa qaldan
Na inaadan anagu
Hadda walaal
tahay nimankan oo
guska hadli
macaanta qaladkaan diidaya
mataqaanaa
mayne naagtan gusku qaatay maxay ahayd?
ninka taalkaas usoo fadhiisanay naaguu doonaya
Haddaad gus
Waraa meesha cay abi abi cay ma jirto.
labadeeda lugood hoostooda iyo ninka
How
dee ma iyada caytamasa eg anigu gusi waxaa
wixii dhex maray muqdisho.
No, cay ma jirto.
kama hadlayno.
Edbiyo
Gabadha ayadoo cidna caynayn bay wax difaacaysaa, caytamin.
Hay, laakiin anigu cid ma cayna, waxaan uu sheegaynaa inuu gabadha ninku soo doonay, inuu reerkooda weydiistay inuu Dee dee maxaad ku
Kama jiraan.
Run waa magaca Ilaahay, waa bir sug adiyo.
caddayni?
Wallaahi inuu gabadhaasayta wiilkaa qaba shuushiye ma ogid adu laba qof wixii ka dhexeeya.
Wallaahi waxa liinaarkeeda uu kasoo doonto wax walba
Aniga aniga haddaan maanta ku imaado
Oo bilaahi wallaahi oo
Dee anaaba caddaynaya inaadan
waa lay qabaa, ma
bilaahi oo
Yaasmiina
qasab baa adiga in
tallaahi Nimcaan
inaadan wax kale
lay kaa soo maraa?
Listen, listen, listen.
Walaali, gabadha ceebta ka day.
Ee dhegeyso
Wallaahi oo bilaahi
Walaali gabadha
inaadan haddaba Yaasmiina anaa caddaynaya Yaasmiina may maqlaysaa iyo Guriceelo hadda may maqlaysaa?
oo tallaahi Nimcaan gabadhaas inuusan doonin waa soomanahay. Wallaahi buusan doonin oo bilaahi buusan doonin oo tallaahi buusan doonin.
Anigu haddaba inuu ninkaasi gabadhaa doonay oo dee
Gabadha ceebta ka day, gabadha
Ma
horta
ceebta ka day.
aniga gabar
bal yar sugi
Gabar baa tahay Shuushu.
Na horta su-aalaan weydiinayaa Yaasmiin. Qof runaan ku abarta, daacadaan ku bartaa tahay. Waxaan ka hadlayaa ma aha waxaan iska leeyahay. Wallaahi buusan doonin oo bilaahi buusan guursan oo bilaahi buusan qabinin. Haye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haddaba wallaahi haddaba anagaa kuu sheegane
Haye, bismillahi raxmaan raxiim waa bismillahi raxmaan raxiim.
Uusan guursan yani uusan
inuu gabadhaa doonay.
Aniga Edbiyow, adigu wax ii sheeg kuma lihi.
guursan.
Inaadan dhegeyso haddaba annaga dadkaasaan u sheegana aad
Riwaayadaha
Uusan guursan miyaa ka
ula hadlaysee.
iska dhig walaal.
wadaa Shushu? Alaana inaa fahmaan raba.
Walaal haddii
Inaadan one minute war Gurceelo, inaadan waaba kaa degay, hal kelmad baan odhanaya yarsug ummadaasaa la hadlaya anuyada lamaba hadlaya gabadhane may maqlaysaan? Horta ninkaasi gabadhaas inuu soo doonay intaa ay halkaas gabadhaa beentaa ka sheegayso waa maalin maxay aheeday sabtiyo oo Ilaahay bishaa Ramadaan ee sabtidii u horeysay tahay.
Adi habaarka jooji.
Ilaahay horta masaa'ibta ha ka muujiya iyada inuu naga soo doonay inaanu bixinay.
War habaarka jooji, waa ku Ramadaan bisiga Meesha ma joogee.
Inaadan yar sugtay Salma Jaamaca inaadan
Abaarka jooji.
Hadda inaadan macaasiisa caadi oo loo
dee dad dee inaadan been bay ka sheegaysaa qof dhan.
Naada Salma dadka naada wiilka hadalka u daaya dahda wiilka lagu wada acuudu billaahi
Salmo inuu naga soo doonay markuu horta Edbiyow adiga ayay kuu taqaanaa
Maxaa dadkan maxaa la wada qaylaysaa
min
adiga yaa lagu yaqaanaa.
la muraadilacsantihiin?
Maya, adoon caytimin oo abaartamin ma hadli kadib.
Inaadan bil Ramadaan maxaa ilmo dhanbo ilmo dhan oo xalaala bay gabadhu dafiraysaa inaadan ilmo dhan oo
Salmo Salmo qalbi muudka iigal muudka iigal dhegeysa Edbiyow
Haye, haye.
xalaala oo gabadhi dhashay oo daddaleen ayay dafiraysaa gabadhan oo reerkoodii laga soo doonay oo lasoo guursaday oo aabaheed iyo waalidkeed la weydiiyey bay dafiraysaa.
markaad leedahay inuu naga soo doonay adigoo ohu kaasoo adigoo ohu kaasoo doonay been baad sheegaysaa reer laynkama soo doonin bukaan socod baad wada tihiin runteed qaadan la'dihiin.
Markay doonaysa inay tada Nimcaan Hilaac baa wuxuu sameeyey kanuu sameeyey kanuu sameeyo aan ognahayo maalinkiisa inaad
Adeer ma qabo gabadhaas Nimcaan ma guursanin ilmaha kama dhalinin hal gabaroo ayaan la yidhaaho qabaa laabta qabowsada.
Wallaahi inaana Nimcaan u doodayn oo billahi inaana Nimcaan u doodayn.
War horta gabadhan may xanuunsanaysaa?
Nimcaan waa qof nolosha ka dhacay dembi kastuu leeyahay, ma fahantay?
Maya, adigu cilaajaa tahay anaa xanuunsanaysa xanuunsanaya keen
Wallaahi adigaa cilaajii bilaahi tolaa waxaad ku leedahay.
Cilaajaad Edbiyo hadda ina adeer kaale adigu inta qaada ina adeertaa dhalfada Nimcaan kor saarta waa qabaa kaga yeersii.
Dee maya, adigu hadda Hadda adigu caqliyan, okay waaye, okay, caqliyan caqligaaga ma waxaad doonaysaa inaad ummadda bilaadanka iyadoo ay bil Ramadaan tahay inaad ilmo yar oo aan saqiiro aan waxba kala ogeyn intaad aabbihii xaaraan ka dhigto oo hadda halka aad ku caddaynaysaa labadaa 1000 ee qof ee horteenana daawanaya inuu ilmahaasi yahay xaaraan Oo maqdaca oo aanu dhalin aabihii, oo aabihii gabadha iyo ninkaasi sinaysteen, ayaad kitaab jaamaca hortiisa lagu martaa, soo maa?
Intaasaad raadinaysaa. Listen, anigu waxaan kuu sheegay Nimca listen.
Haddana waxaad iska dhigaysaa Shukriya Nimcaan inaad u doodaysa, isaga laftarkiisa waad ceebeynaysaa, ma fahantay?
Ha horta maad maqlaysaa, maad maqlaysaa walaal?
So
Naahada Yaasmiinay emotionka Maanta ku haysta in aadan igala dulta waa ku baryaa qurux badan in aadan iga dulqaad
Inaadan su-aashaa qura weydiiya bal Yaasmiina inaadan.
Waan ka deganayaa because meel gabadh walaashay oo dhibaataysan mataqaana lagu sii dhibaatoonaya ma joogi karo.
emotionka. Ha gabar xabiibta anigu gabar Listen, Yaasmiinay xabiibtay, haddaad deganaysid anuu inaad quruxii kuma celinaya, laakiin wax kama been sheegayo.
Degana basug Yaasmiinay. Waa caadi
Yes, gabadhaas Nimcaan ma qabin, meher xalaala dhama dhex marin, mana qabinin. Haddii laisku qasbayo inta Nimcaan u tagtiin kaalaya kasoo qaada, waxaa tirada waa qabaa dhaka iga yeersiiye. Ha ninkan edbiya inta soo fadhiistay marka oo naga soo Edbiyow, markuu adiga kaa soo doonaya ayuu adiga kuu yaqaanaa, ayuu adiga kuu yaqaanaa markuu adiga Nimcaan kaa soo doonaya.
Okay, waa markaa laba saani bay labaduba ahayd tanaad u doodaysa waa laba saani soo maa? Idhegeyso. Bal iminka hadda waxaad leedahay Nimcaanku waa zaani baad leedahay, bisaa Rabadaan baad leedahay waa zaani, wuu sinaystaa baad leedahay, zina ayuu meel la soo istaagay baad leedahay.
Anigu Nimcaan waa saani uma dhahayo, Nimcaan maba qabo gabadhaada adeer. Waxaas iska ilow. Nimcaan gabadha ina adeertaa ma qaba, edbiyow, laabta ha ku qabowdo, ma qaba. Anaa kule gabar ayaa la yidhaa oo Dhulbaantaa carruur u dhasha taasuu qabaa.
Haddaba dhegeyso.
Qarso.
Abay macaanto, annagaa kuwa gabadhaasito inuu wiilkaasito qabo oo aabaheed xiriir la leeyahay mataqaanaa uu cunug Shukriyey Shushi, wallaahi wuu qabaa wiilkaasito gabadhaasito inay ismehersadeen oo aabaheed ka doonteen, ummadda Ilaahay oo dhan baa og.
Adiga keliyana maahan, gabar kasta waxaan leeyahay, gabar waliba waxaan leeyahay Yaasmin qalbigiisu gabar walbo
Dee inaan taa cidba lama weydiin
Cunugaasito cunug xalaala inuu
Aabaheed inta soo aabaheed
Yaasmiinay,
yahay Ilaahay baa og.
inta soo fadhiisto
Adiga
laakiin gabadha waaba
gabadhaas Yaasmin
laftarkaaga ilmaad haysatahay inaad ilmo islaameed mataqaana abay meesha inaad soo fadhiisato mataqaana aad dhahda ilmahan saa isaas mataqaana kuuma fiicna dee, ma fahantay?
ilmo islaameed inaad tahdo waa xaaraan oo halkaa la
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Horta dhegaysta, Soomaalidu waxay jeceshahay runtu aaday u xanuun badan tahay.
soo fadhiisato. Inaa lillahi wa inaa ilaihi Waraad baan kuu salaamaya Gurcaalow.
Oo salaamayna walaal.
Suga wax habaarto wax caydaha tegine.
Fiiri.
Naa waxaa waan tegaya waayo maxaan ka tegaya inaadeer dadkii dadaan carruur dhalin baa tiiba carruurihiina xaaraan
Hal midaa kuu sheega
Marka caruurta la walaa horma kuu sheegaa caruur naagtii dhalaysa iyo ninkii dhalayaa albaab xalaala marka hore ha garaacaan fur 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 albaabada xalaasha ha garaacaan.
noqon doonaba. Gabadh baad carruurteedii iyo ilmaheedii iyo cirdigeedii bal horta waaye naagtan baad aamusisaan maxaad kala saarnaadaa markaa waaye?
Waa qaldantahay inaadeen
Maqle.
Hal kelmad mama odhan karaba Gurcaalowe, maxaad naga soo
edbiyo.
Edbi maqle.
qabanaysa markaa waaye?
Edbi u kaadi, aniga kitaab
Dee kelmad quraan odhanaa yar suginaadan bal.
Tag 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 tag.
I dhegeyso horta niyow, dhegeyso Gurcaalow, kelmad baa odhanaya xilligaa doonta.
Cunuga asaa dhalay. Nimcaan Hille cunuga asaa dhalay, anaa aaminsanba.
Yar sug, may maqlaysaa Gurcaalow? Inaadan horta dhegeyso, qof inaadan waxaan meesha usoo qabsay waxay horta inaadan ilmo yaroo Soomaaliyo ninkii dhalay aabihii dhalay ama hadda faraamiyuu dafir xalaala oo caadiya qofka dhewaan xaaraan baan ka dhigaya oo zinaan ka dhigaya oo isagana wuu zinaysna baan leeyahay. Horta waxaan meel kala saarhaada ma jirto.
Edbiyo habeenadan Edbiyo adiga laftirkaaga iyo tiimkaaga sababtaad habeenada barooranaysa leedahay Nimcaan gabadha ninka waa ka inkiray gabadha waa lagu inkisoo ninka u barooranayse.
Habartan iminka meesha ka hadlaysaana ayadaa hoosteeda intan ka helaysa ayada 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 10 qarac hoosta ku haysata hadda saacadan oo
Dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa Shushiyey. Ma
Ogayo ba'ay.
koob iyo 10 garac meelahan u joogaan oo reer Xamar u ah garuucdan iyo qurunkan iyo qasaabiirtan.
ogta isaga biyo iyo kaadi qalbi biyo iyo kaadi.
Naa meel baad kaga timi idinkaa qarin iyo qushabaan iyo midgo iyo saqajaanimo waa iyo qurin meel kastaad la fadhidaan inaad ilmo guruuca oo meel kasta aad la fadhidaan idinkaa Muqdisho iyo qashinkaas la fadhiya. Laakiin gabadhan caadi baa loo guursaday, caadi baana loo qabay. Kii qabayna isagaa Hargeysa iman kari waayey, asagaana yidhi iqari. Habartan aad la hoos hordaso iyo qashinkan aad meel kasta la cararasaan iyo ilmahaad saacadaas intaad bil rabaa intaad soo qabsaad leedahay ilma qaraca adigaa qaracad lagu dhalay, bal car adiga aabbaha ku dhalay inuu ku dhalay.
Cayda jooji, cayda jooji.
Waa dulqaxba waraad baa kugu salaamay adigana ninkaaga qol kale.
Muudka gal, muudka xigso. Ina adeertaa aa loogaga soo saaray ku aabbala'aanad u barooranaysaanood qabiil iska daha dowladnimo inta isku soo sheegteen hal wiil oo maxaa la 32 jir aad ka cabaadaysaan oo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan la yidhaah, dhammaantiin qoys iyo qabiil iyo dowlad idinkoo isku sheegay.
Hana aflagaadaynin oo ummadda dhan ha aflagaadaynin.
Naa muudka naga gal Yaasmiine, muudka iga gal.
Naa walaale habeen wanaagsan.
Muudka biyo laguma yidhaha, muudka iga gal. Baroora idin haysa adeer, anaana kule mana uu qabo, qasabna idinku kagama keenaysaa waa qabaa, ma ogtahay? Waad cabaadaysaan ku reer dhanoo wada cabaadayo wada bukaan socod haatiin. Wax kaloo idiin samayn karaya ma aqaan inaad iska baroorta dee. Baroortaa idiin eg inaad baroorataan. Mana uu qabo, ma ku qasbaysaa? Maba qabo ku yidhi kaasaka kasoo geli.
Salaam Abaayo.
Runtu waa xanuun badan tahay walaala. Hadday raaxaysata naagtii raaxaysataa qalbadeeda waa inay ka fahantaa inay mas-uuliyaddeeda qaado. Maalintaa ninaan ku qabin aad la raaxaysataa, you are the responsible. Naftaada wixii kaaga yimaada adigaa mas-uulka ah. Soomaaliduna runta waa dhibtaa, waana xanuun badan tahay. Ninaan ku qabin maalinka sariir u seexato wixii kaaga yimaada mas-uuliyadooda adigaa qaadaya. Marka hore Ilaahay kuu sheego ku yidhi walaa taqrabu sina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila. Halkaas baan kusoo goynayna walaala, ka fogaada faaxishada marka hore albaabadeeda aad garaacaysaa. Qalbadan aniga yaan idin jebin, halkaa ha iisoo dhaafinin.
Hal midaan kuu sheegaa.
Akhlaaq xumaaba xamar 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 xanuun xamaraa ku dhacay. Qof Isaaqa hadduu hadlaa waa inuu Xamar ka soo hadlaa. Isaaqa ilmaad reer bukaan socdaad wada tihiin. Xamar Hawiye anaa kule garacya adiga linka dhalaa. Bil Rabadaanaa lagu jira, wallahi baana doonayni billahi inaan inku afuraa.
Marka hore futada gabdhihiina ilaaliya, dabada gabdhihiina ilaalisin kaga baahan qashmiya ee wada akhlaaqda daran leh, qabyaalad iyo xanuuna soconayaa tiin gabigiin. Anaa kule naag dhulbaantaahu qabaa oo nasabkeeda iyo waaridkeeda iyo aabaheed iyo adeerkeed laga doonto ka ilma dhalay. Siduu kana u sheeganaya, kana u inkiraya ilmihiisa oo dhan? Waa ka Facebooka soo dhigay. Muxuu soo dhigan waaya hadduu dhalay? Kaale ku qasama sanka, kaale kaga Runta waa xanuun badan taa waryaada dee.
Naa waxaan ku weydiiyey, Shukri, su-aal ku weydiiyaa. Naa runta waa xanuun baa ku celcelinaysaa.
Ila soo doonina niicda aniga.
Waxaan ku weydiiyey, maxaad ummadda dhan u aflagaadaynaysaa? Like literally, maxaa reer dhan afka ku
Muxuu asagu uma jeedin miyaa edbihi markuu ilaa Xamar sii gaarayay? Ma u jeedin miyaa? Yaasmin kuma muuqan miyaa?
Xamar waa magaalo Soomaaliyeed kama xigto isugu qabiilkaaga ma qabiilada dhan
Dee hadda xabiibta, aniguna Hargeysa iyo wixii laalaan sheegto o dhan soo kama xiga dadka. Afkayguna anigana waa xor qalbi.
Ninkan aad u doodaysa ma kuu sheegaa? Ninkan aad u doodaysa, saas ugu doodaysa, Shukriye, meel horta ku geyn maayo. Waa nin Soomaaliyeed. Naagtii dhaqaaqdaba Nimcaan wuu daba dhaqaaqaa. Wallahi nasa Nimcaan u doodin oo bilahi nasa Nimcaan u doodin, mataqaanaa. Laakiin adigu inaad gabar islaameed, mataqaana, aad aflagaadayso oo dhahda sidan iyo lama guursanin iyo anaa ogdi, xagad caddaynta ku haysaa? Maada ogaa meesha isku bartay mase ada ogaa meesha isku guursadeen?
Anigu halkaasaan
Tan kale, maxaad nin uga tahay, maxaan dhahdaa, nin alaabtiisa uga tahay waardiye? Na ilan waxaa tahay the big big misha tahay, Shukri. Wallahi nasansa kuba malinin ba cuud billahi. Halkuu ku yidhi?
Inuu Nimcaan afkiisa ka yidhi maba qabee.
Naa halkuu ku yidhi?
Kaale qasba idinku daanaaba kule Anaaba kule afkiisa anaa ka haya.
Halkuu ku yidhi? Naan wuxuu ku sheegaa gabadhaas Gabadhaas xabsigii ugu dambeeyay gashay.
Anaaba afkiisa ka haya. Facebook Snapkiisa waa kugu soo qoray.
Anagu anaga ogeyn asaa Kasoo saaray, asagaa la socda, asaa la hadla, asaa dul taagan isagoo naa qaba.
Shushu Cabdi maqle, Shushu Cabdi maqlaysaa?
Maxaa laga qaadaya?
Waxaas idinkaa laydin dhahaa.
Shushu ma maqlaysaa?
Nimcaan naagahu daba ordaa marka la yidhaha Nimcaan waa nin ragada naagta u dhigata waa dhabaya walaal, sida caadiga.
Aniga waxaan aaminsanahay Shushu ma maqle? Shushu, aniga waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac wiilka gabadha inuu ka dhalay. Waxaan kaloo la sheegaa waa wiilkaas.
Aaminaadaada aday kuu taala. Anigu waxaan ka xanaaqay edbihi sida uu aflagaadoonayo yaa aflagaaday edbihi ilaa deegaamo dhan u gudba.
Aaminaad maahana, dhegeyso. Dhegeyso, Gurceela, mid baa kuu sheegaya.
Aniga asagaa wada hadlaynay, maxaa Xamar gaarsiiyey?
Aflagaadintay meesha u saaran tahay, balaakiin ani mid baa kuu sheegaya. Xiis Nimcaan wuu qabaa. Nimcaan isagaa dhalay ilmahaasiito mataqaanaa biyihiisa asagaa ogaa meeshuu ku shubtay asagoo naag qaba.
Yaasmiiney, hadday saa kula tahay qalbi aflagaada haddaan rabo qol 2 mitiraan u furtaa qofkaan rabana halkaasaan kaga dhaansada. Anu naag hafrata ma ihi.
Walaal, iga hoos hadla, iga Aamustay marka hadlaysa waa kaa aamusnay. Maxay
May, laakiin taa ima dhigi karto inay aflagaa uma saarin halkan inaan aflagaadeeyo qofna, laakiin runtii haddaan ka hadlay ceeb maahan dee. Runta maxaa looga kala cararayaa?
Waa aflagaado.
Marka Haa, marka ninaan ilmama dhalin lahaa waxaan leeyahay walaala waad dhashay dee.
Ku tago Shush, waa aflagaado.
Walaal qofka ma qasbi karo.
Waa aflagaado abaa, waa aflagaadoonaysaa.
Ma aflagaadoonaya qalbi.
Gabadha sibaad ugu kulushahay. Ma fahantay?
Gabadhee si ugu kululahay?
Sibaad ugu kulushahay qalbi, meeshaad ka gubanaysan anu ma aqaano ya.
Qofna uma kululi. Maxay igala dhexeeya?
Walaa waad u kulushahay.
Maxaan Maxay igala dhexeeya?
Waad u kulushahay. Jas iska dhig gabadha necbana waxaan rabaa inaan caayoon ceebeeyo.
Haddaan gabar caynaya qalbi, telefonaan haystaa, platform waan soo furtaa oo TikTokaa la dhahaa. Sawirkeeda inta soo saarta habeen iyo maalin waa ka dhaansan karaa. Uma aabba yeela anigu qofkaan neceb ahay iyo qofkaan jecel ahaba bareeraheeda naag cadaysan kartaan ahay.
No, abaayo, nacayb waxaa kugu jira Somaliland la dhaho, ma fahantay?
Ma ihi qof u fadhiisata qof ku hafarta.
Because laba daqiiqo chance lagu siiyey, gurigaas wada xiratay.
Laakiin waxaa jeceshiin mataqaanaa waxaa jeceshiin Maya Yaasmin, aan dhamaysta qalbi. Waxaa jeceshihiin runta qofka inta la ogaado la aas-aaso.
Jacayl maaha abaayo, nacayb baa kugu jira, ma fahantay?
Gabar walba nafteeda waa inay mas-uul ka noqotaa.
Xiish baad noogu soo marmarsiya doonanaysa annaga.
Labadaada lugood adigaa iskale mas-uulaad ka noqonaysaa.
Toosaad iskaga soo bareeri lahayd mataqaanaa abaayo macanto. Iska sheega nacaybkaaga qalbi. Wax weyn maahan. Dad waa la necbaadaa, dadna waa la jeclaadaa, laakiin gabadha mataqaanaa ha xagxaganin. Toos dadko dhan ugu soo bareer qalbi, ma fahantay? War guys, waa idin salaamaya.
Ka hadla gabadha toos.
Meel mataqaanaa gabar anigoo kale ah mataqaanaa lagu hoos loogu jiidayo oo nin xunoo mataqaanaa dee walaalay kulama hadlay hadalkayga dhamaysto.
Naabay naagta ayadu inta tigta nin hoos xataa aan qabinin ee laga dhala ilmo Ilmuhuna aabba male, ayaduna way dhilaysata, waa saaribeed anaa kule Qofkii ka xanaaqaya Yaasmiin haddaa taa ka xanaaqayso naagaan meher lagu qabinin waa sinaysatay.
Oo nin xunoo mataqaanaa dhegeyso. Oo nin xunoo naade walaala iga aamus horta, hadalkaan dhamayste.
Okay.
Hadalkayga walaalaan dhamaysto. Anigu meesha waxaan la yaabanay makuu sheega 2026 aakhir zamaanka waxaa joogna makuu sheega gabar islaameed la liidayo oo la caayo oo la aflagaadaynayo oo nina kor loo qaadayo. Markaasa waxa lagu leeyahay amnara bikmiisha naag mataqaanaa nin guskiisa siday naagta adu leedahay isku kantaroosho isku kantarooli karaa. Asiga laftarkiisa haddaad daacad ka hadlaysa, maxaad accountability u saari leedahay? Mayada keliya qabataa? Maxaan dhahdaa accountabilitygu labadooda buu qabaa. Way qabaan. Wiilkaasita gabadhaasita wuu qabaa, ilmahaasitana way dhashay. Ilmo meel lagu aflagaadin waxaaba iigu daranba makuu sheegay indha adeega la soo taagan tahay adoo qof weyne saaka intaad soo kacday aad cunug yariisa meel wax ka sheegayso. Haddana waxaa igaga sii daranba makuu sheega Shushiye, wallahi billahi talla qalbad waa kaa xumaaday. Waxa weeyaan gabadh islaameed oo walaashahaya oo dhibaataysan oo dhibaato ku jirtaad rabtaa inaad kusii dul istaagto. Markaas waxaa ku leedahay ama girls girl, this is Dumarland. Waxaan iskaga dhaafay Dumarland is fucked up, guys. Waxaa weeyaan bikmiishooyin soo jabay oo mid kastaa rabto inay Dumarland noqoto. Fuck Dumarland, ma fahantay? Waran waa idinka degayaa.
Sug Yaasmiin, ee caadi weeye horta, sug.
Yaasmiinay, fak dumarlaan. Anigu dumarlaannimada la sheegay kama mid ihi. Anaa hadda kule wax dumarlaan la yidhaho anigu ka tirsanahay iyo qolo aan wakiil ka ahay iyo qolo ii idmataan ba adduunka dushiisa saarnayn. Umana fadhiya halkan qof inaan qalbigiisa ilaaliyo. Beenna anigu dadka ugu raxleeya ma ihi. Naag walbaa dabadeeda ayadaa mas-uul ka ah. Naagtii nin inta hoos dhigata soo raaxaysatana ha tiraahdo waa dhacda walaala, waa raaxaystay. Laakiin halkan inta soo fadhiisataan kaale ila booy sheekada la yidhaha, qof kulama booyo aniga. Ma fahanteen? Jeclaada ama necbaada, naagtii nin aan qabinin u seexata. Shalay markay guri islaam gabaraa ninkan qabay, guriga ayaana deganeed. Markii sariirta ayaa la seexanayay oo walaala macaanto ma xalaal buu ku qabay. Gabaray gurigeeda duduminaysay halkaa usoo fadhiistay leedahay, heeska uma qaadi kartid Nimcaan Hilaac, hees uma qaadi kartid. Ayadu gabar maahan, gabaraa gabar ka fiicnaata. Goorma heerkaa la keenay? Naayaada, naag walba waa inay ogaataa labadeeda lugood hoostooda inay ka adkaataa. Naagtan dabadeeda ka adkeenna ayaday u taallaa saaxiib. Waxa uga yimaada adigaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Haddiid naaya qiimo leedahana, tan uu qabo oo guriga u joogta ilmaheeda waa ka banaanada kula faanaya oo markay dhashay babliga soo dhiganayay. Maxaa lagugu faani waayey? Runta qaata walaalayaal. Hadalan anigu hubaan ka hadlay, iskamaanan hadlinin. Waxaa kuu soo haray ragga qalbada Nimcaan Hilaac ay uga jaban tahay.
Su'aal baan kaa weydiiyaa, Shushu, Shushu, abaa Shushu, abaa sug, abaa sug.
Waa kaaga jabnaa karta. Bidmi niman muudka iga gal Salma Jaamici. Salma, muudka iga gal. Inaade muudka Salma saaxiib, aan dhamaysta hadalkayga.
Nimanka naago ma laysma qudbasiraysan jirin.
Muudka qalbiga iga gal.
Abaa waa lays qudbasiraysan jiraa.
Muudka iga gal Salmo, muudka iga gal qaruuxi, muudka iga gal naadir. Waxaa kuu soo hartay qoomiyad dhan oo wada bukaana oo tacbaana oo Nimcaan Xilaa halkaa uga soo hadlaysa. Qoorihiisaa la yidhi, walaal, anigu nina qoorihiisa ma ilaashado, dabadaydaan mas-uul ka ahay. Makugu darataa? Labadayda lugood hoostooda waxa galaya, waxa kasoo baxaya anaa mas-uul ka ah. Naag walbaa futadeeda mas-uul ha ka noqoto. Haddii runta laydiin sheegana ha ka xanaaqinina. Gabar walbaa qiimaha ay leedahay, intay leeda qiima ma garanaysaa? Waa maalinkeed ninka guursanaya waalidkeed iyo ehelkeeda iyo muxramkeeda inta la hoos fadhiisato, golo markhaatila lagu guuriyo, golo markhaatilana lagu bixiya. Nin golo markhaatila kugu guursadana hooyadii ma dhama halkaa inta yimaada inuu ku yidhahdo kuma dharinin. Sheekoy ku nacay. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Runtu waa xanuun badan tahay, runta qaata. Naag kastaa qiimeeda ha ogaato.
Ma waxaad Shushu, ma waxaad diidan tahay in gabadhaas loo galo fariistay oo aabaheed laga doontay oo annaga keligeen maana dhihin say u dhan yihiin gabadhaas faamilkeeda iyo dadkeeda iyo goobjoogga ay ka ahaayeen in ninkaas uu gabadha uu soo doontay oo nimanyaal bixiyeen oo la ogaa oo waxaan ku idhaha, miyaad diidan taha?
Habeenadii ma xasuusta kow barnaamijkan laga hadlayay? Aan iri car gabadha inta aabaheed keento oo public keenta, ha yidhaahdo ninkan gabadha anuu iga soo doontay, golo markhaatilaha ku magayaa xitee. Maxaa hadal isaga daalinaya in adeer marka quruxee ana dhaafiya dadkan wada bukaa socodkaa.
Gabdhahan kalena chance aan siinaynaa. Almaas baby, soo dhawaad in adeer iyo Johnny maale, soo dhawaada, ku socda, fikradiina ka dhiibta.
Jacayl walaal waa
Anigu waxaan aaminsanahay Nimcaan Hilaac gabadha wiilka inuu ka dhalo.
Shuushu baa su'aal u qabaa. Shuushu, su'aal ma ku weydiin karaa walaal?
Ku soco baay.
Waa inay ogolaato, ii ogolaato. Shuushu, su'aal baan qabaa walaal, ma ku weydiin karaa?
Soo daa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay.
Aragtiya meesha kala.
Waxaa tiri xiis looma soo fadhiisinin. Aniga xiis reerkeeda ma ihi walaalo. Xiis looma soo fadhiisinin baa tiri. Okay, qalad baa meesha ka dhacay. Marka qaladka ma kaligeed baa leh?
Maya, dee hadalku waa sidaa, soo maahan?
Okay.
Maalintan ka hadlaya waxaan idhi
Walaal, anaa ku wato waa jawaabta bisaad leedahay.
Okay.
Okay, Nimcaan Hilaac cunuga ma dhalin haddaad dhehayso, marna waxaad leedahay ayadaa dabadeeda dhiibatay. Dabadiyay u dhiibatay waa asaga, sax?
Anigu Nimcaanay u dhiibata maba ku dhihin qalbi.
Okay, marka walaal
Laakiin waxaan kuu sheegay Nimcaan inuusan qabinin xaaskiisa, inuu gabar ayaa la yidhaha keliya uu qabo.
Walaal, xiis inay Maraykanka tagtay ayaan horta guriga kalamay soo bixin, ma garatay? Okay, cunuga hadduu dhalin, Nimcaan Hilaac DNA buu dalban karaa. DNA baa wax kasta kala cadaynaya. Marka meel laisku mehersaday in lasoo doonin kulli ma ogid, waayo gabar sidaada camal aadoo misena gabar ah gabarna dhali karo, waayo gabadha asaa nagu ceebeysanaysaa.
Bayse anigu ma ceebaynin qalbi, qasabna kuma ah Nimcaan inuu maaragtay DNA dalbado, sababtoo ah adigu waxaad sug, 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 sug qalbi, sug, sug, aan kuu dhameeyey.
Okay,
Diiniyana waxaad garanaysaa adiga laftirkaaga ilmo gogol xalaala aan ku dhalanin inuusaba ninka dhala xitaa hadduu yidhaa waa dhalay aabba uusan u noqonaynin.
Ma u dhaaran kartaa adigu inuusan gobol xalaal uu ku dhalinin wiilkaas?
Aabba hadda uma noqonayo walaal, ninaan gogol xalaal ilmo ku dhalin inkaysa dadiira xitaa saa dhalay.
Ma u dhaaran kartaa? Walaal, ma u dhaaran kartaa?
Marka hore marka dadku ay salaashadaan.
Ma u dhaaran kartaa?
Baan qabaa su-aal baa qabaa anigana.
Ku soco baay.
Walaal, sug aan dhamaystay, aniga aan dhamaystay. Adi ma u dhaaran kartaa?
Waa maya, uma dhaarin kartid. Nimcaan iyo Xiis waxay ku heshiiyeen iyo meesha iskugu tageen anaka dhan muu dhaaran karno.
Anigu halkaa waxaan ka adiga laftirkaaga waa qabaa ma dhihi karaysid mogta, kumana dhaaran karaysid.
Okay, Ma dhihi kari, laakiin adiga wixii uma dhaarin, adna uma dhaarin kartid, anina uma dhaarin kari.
Anigu waxaan Anigu waxaan ku dhaaran karaa Nimcaan gabadha inuusan qabinin.
Laakiin gabadha personal attacka ka daa, walaalo, ka daa.
Taagan ku sameeye male dadka personal attack sameynaya.
Ka daa oo Ilaahay ka xishow.
Naada wada bukaanaati waxaad doonaysaa inta xaaraan iyo qashin soo wada qasataan halkaan inta timaada in Laydinla baroorto gabadha.
Ka Gabadhaas maanta ayadaa dhiban, ha ku digan.
Wallaahi bilahi tala haa, wallahi hebel waa ka dhashay. Naag walba labadeeda lugood ha ilaashato.
Maya. Shushu, Idhagayso. Shushu, aniga Somaliland kama soo jeedi baayo, dhegayso, Somaliland kama soo jeedi.
Runtu waa xanuun badanta, lugihiina ilaashada walaalo. Laa laa laa, maba kala anigu naagaa ka hadla Xaliimo Xaliimo oo dhan aan ka hadlaya Walaalo, lugaheeda naag kasta ha ilaashato, qiimo nafteeda ha u yeesho.
Dumarnimana uma hadli hayo, laakiin gabadha dhiban ha ku digan. Walaalo, ha ku digan. Ilaahay ugu xishow, ha ku digan. Berrito adiba ilmahaad waxay qabsan doonaan iyo waxay aad mudan doonto ma ogid.
Naa walaalo macaanto Naa walaalo macaanto, ilmahayga aniga halkaa la soo fadhiisanay, ilmahayga wax qabsanaya male.
Walaal, iska daa.
Ninay raalli ka taa naagti raacdana ayadaa raacday, qaladtii samaysana qiraan leeya walaalo halkaa soo fadhiisay.
Maya, gabadhaas hadda maanta ayadaa dhiban, ha ku digan walaalo, ha ku digan. Iska daa.
Absolutely. Qofna digashada maxaad taqaanaan? Ma waxaad doonaysaa inta adduunka dhan soo qastaan oo dhulka soo martaan oo naag kasta soo dhilaysata inay tiraha layla baroorto gabdhaha u timaado?
Hataa hadday gobol dhaaf samaysid, Listen, listen to me.
Naada anigu baroor ma tabar uma haayo.
Hadday gobol dhaaf samaysa, hataa labadood way qaldan yihiin, dembiga way u siman yihiin. Xiis keliya ma lahan, Xiis keliya ma lahan, hataa haddii la dhaho ismay meersanin.
Anigu kelmad anigu Kelmad kale markii hore kamaan hadlin moogta. Waxaan anigu Nimcaan gabadha qaba ayaan keliyaan aqaanaa inuu gabadhaas qabo, ilmo u dhashay. Intaa qofka ka xanaaqaya muxuu u gubanayaa?
Walaal, ayaan hadduu asaga ayaan Hadduu jecel yahay muxuu ugu ekaan waa muxuu la wareeganayo?
Maya walaal, Anigu ayaanu qabaa, jacayl iyo nacayb aniga waxba igama gelin, hay weydiinin. Haddayse isjecleen ma wada noolaada, laakiin naagta xaaska u ah, ilmaha u dhashay, banaankaa taalla, tol iyo ehel laga doonto waa ayaanu qabo. Haa.
Walaal, gabadhaas way dhiban tahay, ha ku dayan.
Haddaana le weliba kuwii dhegaysanayo Shaashada ku naasabaxayo walaalo.
Okay, shushiyey, shushiyey.
Aan dhamaysto walaalo, aan dhamaysto. Naag kastoo shaashada ku biyo bixi, Shuusha Cabdiye, dumarnimada aan kaafilayna abaaye. Qiimo naag walbaa waxay leedahay labadeeda lugood hoostooda markay ka adkaato. Qiimo naag walbaa waxay leedahay ninka ay nolosha la qaadanaysa markay walaal iyo waarid u geysato, golo markhaatila lagu guursado. Haddii aad dayacan tahay, ila barooro haddaad leedahay, kula barooran maayo. Haa, ilmaha aad hooyada u tahay marka hore dhabarkaaga intay ku jiraan ka fakar qofkaad nolosha la qaadanaysaa. Ilaahay wada xalaalo halkaas oo banaanka ah oo marag iyo markhaatila guur kugu sameeyey, halkaas ka baxay, guurso. Maxaa kuu geeyey luuqluuq haddaad martaan? Laakiin aniga kaale ila baroor ha ii keeninina walaalo.
Walaal, Xiis waxba kaama baahno, ila baroora may ku dhihin, laakiin ani waxaan ku dhihi hayaa
Yaa ku yidhi waxbay iiga baahan tahay? Bukaan socod baa taa laftirkaaga.
Gabadha
Yaa maanaa ku yidhi waxbay iiga baahan tahay?
Gabadha dib ugu deg.
Naa waad qaldan tahay aan kuri, candhadaada adiguba ilaasho walaal. Muwacalaad soo dhashood qarsanaysaa laftirkaaga. Aan su'aal ku weydiiyey, ila waad xanuunsanaysaa. Waxaad idinka dhan bukaan socodka u watihiin cuqdadinka gabadha gabadha naa bal adiga laftirkaaga walaal aan ku weydiiye, xaaladdu xaggee kaa maraysaa?
Hadda waxaan Walaal,
Xiis waxba ka anuma xiisa wax iiga baahan aan ku yidhi, qashimad yahay. Xiisa wax iiga baahan miyaa iga maqasha aniga?
Maya, ani waa soomanahay walaal, inaan ku caydooni
Naa haddaad soomanta afkaaga labada liira saaradee, afkaaga laba liira naa kastoo sooman afkeeda laba liira ha saarato. Aniga isniisoo dhaaqdhaqaayni.
Gabadhaas way dhiban tahay walaal, ha ku digan, ha ku digan, iska daa. Maxaad lacaynaysaa? Cunugeeda waa wacad waxa la dhahaa ma doonaysid dee.
Labadaada siilka adiga kan kugu yaala Afyaraha kugu yaala ka adkaw. Bini aadinkana ka hadalkiisa adiga kaaga ka adkaasha kaaga baahan taha.
Dee ilmaha haddii waxa lagu tilmaamo ma doonaysid.
Naag walbaana suuqa inta gasho halkaa barooraysa aniga ila soo fadhiisanay.
Saqiirkaas yar faraha ka qaad walaalo, saqiirkaas yar faraha ka qaad. Ilaahay ugu xishow saqiirkaas yar.
Ciidama haysato, ciidama ma haysato walaalo. Anigu waxaan arkay Nimcaan gabar oo qaba ayaana naqaanaa, cid kale ma garanayo.
Ani haddii ani Hadday caydid iyo haddii kala, aniga I don't care, I don't give a fuck, okay? Laakiin si gabadhaas saqiirkaas yar walaal, waxaan waa media, meeshaan bay galayaan, waa la duubaya, saqiirkaas yar Ilaahay ugu xishow.
Aniga saqiir maba ka hadlininba.
That's it.
Saqiir anu maba ka hadlin. Anu xiisnaa gabar la yidhaaha waxaana soo qaaday edbiya soo qaaday. Marka hore dadka islaameed yaa la aflagaadeyni. Xamarow naagihiinaa dhilaysta, naagihiinaa yeelo waxaan loo dhehaynin. Xamar anigu makiilkama wada, siilasha Xamar yaalo dhanna masuulkama wada ihi. Naag walbaa labadeeda lugud hoosteeda waxaa ku jira iyadaa ka mas-uula. Naag kasta hadday TikTok inta timaada ila baroor tiraan, anigu qofna lama barooranayo, ku jiifto kuna soo toosa. Ma fahmaysaa? Qof walibana isaga naftiisa mas-uulka ah. Gabar walbaa waxay qiimo leedahay guriga reerkeeda intay joogto, sharafna loo guursanayo. Qiimo inta aad leedahay waa intaa. 10 sanaan soo barooranayna, baroor tabar uma hayo. Gabar walba nafteeda mas-uul ha ka noqoto, ninkay raacaysana kun jeer ha ka fekerto. Guri gabari leeda inta garaacda inaad soo baabi'isa markaad ku talagelaysana walaal, ood halkaa TikTok uga dhex barooranaysana, waa inaad ogaataa cidna inaysan kaaga naxaynin. Naag walba labadeeda lugood ha ka adkaata. Qalbiyaal dumarow, idinlama barooranayo 2026, 2025. Waa horaan go'aan waxaan ka gaaray, kaale ilo oy waxa la yidhaha. Gabar kastaa Ilaahay qiimuhu ku siiyey, dheemano kaa dhigay labadaada lugood hoostooda waxa ku jira.
Walaalo, hay Salmo, waa ku salaamaynahay.
Hadduu ninkaa soo baxsado dee adaa u jaban walaalo, waxba ha ii sheegin aniga.
Waayahay, kolley saqiirkaas Ilaahay ugu xisho waan ku oran lahaa.
Janno aan siinaynaa, janno aan siinaynaa, janno janno
Haya Almas abaayo.
Waa kasii dagaya Salminaad inoo ku salaamay walaalo.
Haya Almas abaayo.
Guulayso abaayo, guulayso. Gabadha kale aan siinaynaa, gabadhii kale aawale waan qaadanayaa.
Dhegeyso, su-aal baa weydiinaya sida caana adiga soo dhawaa. Su-aal baa ku weydiinaya Shusha, aniga su-aashan iga jawaab, su-aashan abaa iga jawaab, waa ku ixtiraamaya.
Caada qalbi waa ku salaamaya.
Salmay, may maqashaa?
Haa abaayo.
Inta su-aal ma weydiin karaa?
Haa, Shushu waa weydiin kartaa, Shushu.
May maqashaa, saaxiib?
Ku maqlaa.
Sidan ay u dhacaysaa su-aashan ku weydiinayo. Ma muudkaad galaysaa, Shuushu? Muudka gal, su-aal.
Mama jawaabaya, sir caadi muudkaad galaysaa iyo kibir. Anigu waxba kuma jawaab, ma kaaga jawaabaya, qasab miya? Ma kaaga jawaabaya.
Waxbaan su-aalaya.
Ma kaaga jawaabaya, qalmi.
Kaagama jawaabayo.
Muudkaad gal, ma kaaga jawaabayaba.
Haddaba meeg baan qaadanayaa, muudka iga geli. Muudka iga
Meegee adigoo ah?
Muudka iga gal horta aan hadle.
Hoogayo.
Naa muudka iga gal. Waa hadashaye.
Sug, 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 siri caad, siri caad.
May qasbaysaa adigu muudka gal, siri caadi.
Siri caad, may maqlaya shacayl?
Naa muudka ma gelayo.
Siri caad, may maqlaya abaayo macaan?
Waxbaan su-aalayaa, muudka ha iga gasho ama waxa aan raygaan qabaan ka hadlayaa, muudka iga gel gabadhaan.
Haa, ra'yigaa le, ra'yiga waxay ku tiri su'aali ma weydiin kartid, ayadaa xor u ah. Soo marka waxaa ra'yigaaga ka hadli kartaa markaa. Shushu abaayo, muud galo macaan.
Haya qalbi.
Iga gel muudka horta. Selma iyo TikTok waxaa ka jira naaga dhaha dumarland oo subaxba af ku hadla, subaxba af bay ku hadlaan, waa subaxba af TikTokeena joogaan. Subax waxay ku dhahayaan dumarland. Horta aniga naag dumarland, naag damboo dumarland ka arko.
Hal khadkaa ka gogo'aya khadka. Waxaa laga yaabaa Shushu iyo siri caad inay ishayaan, anytime bay isku dhooqaysan karaa, laakiin waxaan ogahay inaan kala farsamayn karo, labadaba waa aqaanaa.
Siricaad ku soco.
Khadkaa kaa xun.
Waa lagu maqlaa.
Khadkaa kaa xun, siri caad, khadkaa kaa xun.
Baayo, qolkaan soo galay weeye. Isug, isug, Selma, isug, isug, aan ka baxay qolkaan. Acuudi, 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 acuudi. Subax baa malaxan baanu qaadanaynaa, subaxna dumarland.
Hadda okay waa ku soco.
Subaxna dumarland.
Hadda okay waa ku soco.
Horta walaal, horta in adeer, anu TikTok waxaan ku arkay dad dumarland, wax dumarland la dhaho biibiya ama dumarlandka isku sibaa loo difaacayaa. Khalad iyo sax waxay TikToka keenaan waa la difaacayaa. Dumarku ila waa dumare. Soo annaga intaa raggii Soomaali waxay ku leeyihiin dumarland, raggii Soomaaliyeed bacaayaan, annagana waan daba cararaynaa. Haa, dumarland, dumarland, annaga dumarland dambe ma korno. Haddii dumarlandka qaybna loo doodayo, qaybna la caayayo, dumarland dambe waa la iska ilaawayaa. Dumarland dambe TikTok ka shaqaynaya wallaahi ma jirayso. Ama dumarka isku sibaa loo difaacaya ama dumarka qaybna la caayi maayo oo la dhihi maayo dumarland ee sawirka qaata baa hoos u dhigay ordeyne ay subaxii alasaydi soo fur ay gabadhnima hoos u dhigay. Hayaay dumarlaan, ay wiilka falow ah, falow dhaha. Hayaay dumarlaankii oo dhan way kaceen, ayaga wiil islaameed bilaa riisan wuxuu wax ku joojiyay aanan garanayn, annagoo caayayna maayaaraheen. Ama dumarka isku sibaa loo difaacayaa, ama dumarka qaarna dhilooyin la dhihi maayo oo sharmuutooyin la dhihi maayo, ilmahooda wicilaa la dhihi maayo, qaarna ayagoo dhilooyin oo qaaqaawana gaala la jiifto, adar anagu difaaci mayno. Qaarka gaalada la jifta buuryada dhuuqayana difaaci mayno. Kuwa caadiga ah oo ciyaalka Soomaalida ay xalaasha haystana lama caayayo. Dumarka isku sibaa loo difaacaya. Naagta dambaan dumarlaan ka maqlana, wallaahi meeg baa uga fadhiya oo bilaahi meeg baa uga fadhiya. Allabida nacalaa hooyadiin iyo dumarlaan ba ku yahay. Annaga sheeko dumarlaan la dhaho, saacadna dumarlaan baa la xoqanaya, saacadna dumarkaa la caayaya. Way laa caayayaan. Dumarku isku mid bay noqonayaan, isku mid bay dumarka Soomaaliyeed noqonayaan, isku xaquuq bay yeelanayaan. Maxaa dhacay? Aarka dhan baa dhegaysanayna dumar la cabaar ka bacdi laxan baa laynoo dara, qol baa la tegaya, dumarlaan ha loo kaco. Aa dumarlaanka maxaa lagu sameeyey? Ilmo yar baa dumarlaankii laga wasay. Haa, dumarlaan waan isku xirnayno, dumarlaan waan yaacyaacno. Cabaar ka bacdi gabar baa imaanaysa, dumarlaankiya dhilla weeye, sharmuuta weeye. No, isku dumarlaan waa dumarlaan. Dhillada iyo shariifada isku sibaa loo difaacaya, waa loo difaacay. Sheekada dumarlaan waa la xirayaa. Naa Salmay, madaan baa Selma.
Abaayo, aniga Shushu fikirkeeda kuma haysto, laakiin aniga fikirkaan aaminsanahay gabadhaas, maxaa la dhahaa, gabadhaas fanaanada ah waa gabar fanaanad ah oo rajo ah oo sharaf leh oo qiimo leh, ma garanaysaa? Hadduu ninkaa ku xumaadana, weligeed baa Xaawiye Aadan, ma garanaysaa, ragga iyo dumarku isku xumaan jireen. Weligeed baa gabar la qudbasiraysan jiray oo si hoose inta loo guursado la dhihi jiray gabadhaa annagaa qabna oo loo gala fariisan jiray, ibanba hadday dhacdayba. So marka aniga gabadhaas mar kasta ammaan bay iga helaysaa, difaac bay iga helaysaa.
Because waa hooyo keligeed ah, waa gabar rajo ah, waxyaabo badan sababo awgeeda, waa gabar adinkeedii afkeeda laga ammaan helo, waa gabar naxariis badan, waxyaabo badan aan gabadhaas ku qiimeynaya, waana fanaanad Soomaaliyeed.
Salmoy, ma hadli karaa qalbi? Ma hadli karaa?
Laakiin Shushu ra'yigeeda anugu kuma qasbi karin. Shushu waa qof xor ah, anigana qof xor ah baa, adigana qof xor ah baa taha. Qof Gurceed waa qof xor ah, dadkaa meesha saaran waa qof xor ah. Qof kastana waa fiican yahay inuu fikradiisa ka hadlo.
Salmi, hal mar.
Qofna qof fikradiisa kuma caburin karo.
Salmi, hal mar aan waxay kuu sheego. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac intuu qol soo furtay, uu qol soo ballaqday, miyuu inagu yidhi innaga Xiis ilma kama dhalin?
Ku soco.
Miyuu inagu yidhi? Waa may.
May, Namuusa dhihin, namuusa dhihin.
Intuu leeb soo galay.
Laakiin waxaa la dhahaa, laakiin sug, wuxuu muujiyey ficil ah inuu inkiray. Fiiri, haddaa sirya caaday, waxaa la dhahay meel waxaa la dhahaa sadar muuqda su'aal ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddaan maanta wax sameeyo oo waxaasi indirectly ah u sameeyo oo aan raalli ka ahay, dee duu ma tihid, dee qof waalana ma tihid, dee qof caqli lena ma tihid. Dadka ku daawanaya caqli bay leeyihiin, adiga caqli baa leedahay, all of them caqli baa leenahay. Haddii maanta aniga Salme ahaan laygu dhaho Salmo ninkaas ah baa guursaday, okay, maqal dee waa maqal, soo ma ahan? Oo uu ninkii uu aamuso oo mute uu galo, wait, uu mute uu galo oo ilmihii ka hadli waayo, it means waxay ka dhigan tahay ilmaha wacal weeye. Laakiin markaa ilmahayga u danqanayo oo ilmahayga ka naxayo oo ilmahayga aan damiir u ii siinay, intaa halkaa soo fadhiisa leh sagaal waalidiinta iyo adigaba ladu dhashay, naaya naaya wiilkayga gabadh ama gabadhayda kama dhaga hadli kartid, wacalle ma aha baan leeyahay, waan danqanayaa. So marka macnaheed waxa weeye sadar muuqda su'aal ka dhan. Hadduu ka aamusay, macnaheed waxa weeye wacal weeye, wuu ku saxiixay. Taas cidna ma dafiri kartaa baayo. Waa su'aal uma baahna jawaab iyo su'aal midna uma baahna, wuu ku saxiixay.
Ama gabadhu qabo qalbigeeda ilaalinaya oo u diidaya inuu maaragtay gabadhaas wax dhex mareen ama isaa taha.
Ya.
Ila meel xumaatada meel lagama fiiriye, gabadha uu qabo ama qalbigeeda ilaalinaya.
Okay, maxay isdheer yihiin abaayo jano? Maxay isdheer yihiin?
Hadda wax isdheer yihiin, gabarna waad guursatay oo waa lagugu ogyahay, faamilka oo dhan baa kugu og, gabarna cidna kuguma oga, hoos baad u guursatay. Labadaasay kala yihiin, maxaa iska galay? Ama gabadhiisa qalbiga carruurtiisa ilaalinaya xaaskiisa.
Hadda abaayo, laakiin markii nin markii nin ahaan la dhaho, fiir abaayo jano, aan goosko, markii nin ahaan la dhaho abaayo.
Ama nin oo dhan baa saas ah, naagta hore uu qabo gabadha kale uu la guursado wuu dulmiyaa, wuu ka qariyaa, wuu dulmiyaa, rag oo dhan baa
Ah, Salmoy.
Ha abaayo. Ha abaayo.
wada dulmi soconaya ah.
Ha abaayo.
Hal mar ma hadli karaa?
Ha abaayo, hadal macaan, sug jano, waa hadlaynaa abaayo.
Horta anigu hadaayta waxaan iri Nimcaan, anigu hal gabaraan ku ogahay oo ayaan liiraa, gabar kalena ma qabo. Qofkii ka xumaanaya iyo qofkii ku farxaya iyo qofkii jeclaanayo, anigu ayaan gabar liiraan ku ogahay Nimcaan inuu qabo, gabar kalena kuma aqaan. Baroortuna bahasha liiraa orgeyka weyn, isnaafkaas waa isnaafkii Nimcaan Hilaac. Qoraalkaasaana lasoo dhiga hadda ka hor kow dagaalkaan marka sheekadaanu cusbeed. Baroorta orgeyga marka walaala ka weyn dumarlaan, anigu horta wax dumarlaan la yiraahana ba aqooniba, dumarlaan yaa la yiraahdaa?
Dee naag masaysan baa soo qodhay qoraalkan, maxaa shushu?
Walaal weliga su-aalaan ku weydi ma Waa qaldantahay, dhegeysa. Anigu snaabkan walaala ninku asagaa iskale, gabadha aad sheegaysan snaabka mayadaa iskale? Snaabka ma ayaana ku qoran mise Nimcaana ku qoran? Ii jawaab qalbi. Maxaa ku qoran snaabka?
Dee waxay ka hayn kartaa waxay ka hayn kartaa.
Su-aalaan ku weydiiyey. Ayaan miyaa ku qoran horta mise Nimcaana ku qoran?
Waxay ka hayn kartaa. Hayaa abaayo. Okay, ninkayga waa ka hayn karaa, maxaa la dhihi jira, war waxa iisoo qoraa.
Maysan karaa Salmo, qiira qiira jabaanka iga daa. Ma ayaana ku qoran mise Nimcaana ku qoran?
Haye, ku soco.
Nimcaan inta soo fadhiista miyuu yiri raaligelinaan ka bixinayaa qoraalkii halkaa ku qorna? Miyuu yiri?
May.
Iiga jawaab, miyuu yiri?
May.
Maxaad igala sheekaysanay marka? Anaa hadda kule Nimcaan ilmuu dhalo inkiraa, cid aan ka dhegaysanayo Ilaahay abuurta male. Ilmuu dhalay ayuu inkira Nimcaan, qof bini aadina kama dhegaysanayo. Wiilkaani waa walaalkay, ixtiraamaa igala dhexeeya. Hal gabaraan ku garanaya ayaa la yidhaa, gabar cadow kuma ihi, gabdhuhuna runtay necab yihiin. Taaniya marka dumarland wax la yidhaa ma taageero, dumarlandna maba aqaan, dumarlandna kama tirsani. TikTok anigu dumarland kumana joogo, weligaa may maqashanaa kule dumarland ka tirsana. Walaan wax dumarland la yidhaa ma garanayo, dumarlandna kuma joogo. Rag iyo dumarna wax allaaliyo wixii qalad ku socdaan aan u sheegayaa runta intaan awoodo, afkaygaasaan la soo jeexana. Haddii walaalo ceebo dumar laga hadlayna, walaalo ceebaha dumarka dumaraaba soo fasixi jiraba. Dumarka goorma isu ceebasturayeen? Soo kuwii qolalka meega isugu qaadanaya cawrooyinkooda soo fogayay yaa baraha bulshada ceebaha dumarka iskeenay. Anigu walaala qalmada runtaan ka hadlay. Nimcaan gabar uu qabaa ayaa la yidhaa, ilmaha uu dhalan gabadhaasaan aqaanima inuu dhashay, gabar kale ilmaha u dhashay ma garanayo. Ma fahante? Yaan la xanaaqin. Gabdhahana midaan leeyahay, gabar walba intay iyadoo qiime isu yeesho ayay qiimo yeelanaysaa. Haddaadan adigu naftaada qiimo u yeelin, cida qiimo kuu yeeli mayso.
Ilaahaygi subxaana watacaala ku abuurtana mas-uuliyadu halkaa kuu saaray. Markhaati u yeelaa lagu dhahay, walaal iyo waaridaa kula dhashay u soo fadhiiso. Nin golo lagugu siiyey naagta uu inkirayaa halkaa soo fadhiisata, miyaysan adeer iyo adeer lahayn? Miyaysa abti lahayn? Miyuusa aabadha? Miyuusa walaal lahayn? Maxaa looga hadli waayey? Waayo hadda walaal aniga sheekada TikTok maadaysiga oo dhex taala yaan layla soo raadsanin. Guur TikTok ka bilowda, TikTokna ku dhamaad, anigu ma garanayo sida loo wadee. Haddaan idin leeyahay FIFA Nimcaan Hilaac, habeen Nimcaan Hilaacan taageeraya, maalin waa taageeraya.
Duraana sideena. Abwaan Duraan.
Dumarnimada silka wada gashta idinka dhan. Wax dumar liyaan liraa naqaanana male, wax dumar lama liraa naqaanana male.
Abwaan Duraana Abwaanadaan siinayna Duraan.
Nimcaana kuu soo haray. Absolutely walaal, anigu qalad ba uma arko. Inan wanaagsan, ehlu karaamo ah, ixtiraam leh, ehlu sharaf aan u aqaanaa. Naagtii nin u dhigataana haddaan ku leeyahay, nin kasta naagtii labada lugood u kala ballaqataana wuu kuwasayaa. Walaal, muxuu kaa qabanaya? Ma hooyadii baa tahay? Wuu kaa shaqaysanayaa. Naftaada marka hore qiimo u yeel.
Abwaan Duraanaan siinayna.
Kale Hadduu soo dhaho qacdaa kaa yeedho, maxaa samaynaysaa suusiye?
Walaal, waxa yar muudgal janno. Waa mahadsantiin cabaara hadasha.
Yaasmiina, ku soo celi waxa hay.
Warar waa idin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay awalan. Dembigana in layska yareeyo xoogaa way qurux badan tahay.
Maxay tahay, qof saddex qof lama soo saari kara miyaa?
Maya, laba qof oo kuu ogolyahay abbaay, laba qof oo kuu
Diiniyan horta marka lagu leeyahay gabadha aabaheed ha bixiyo oo waalidkeedu ha bixiyo, marka la guursanayo laba markhaatiya ha loo yeelo, waa sidaan oo kale. Horta ha la isfahmo. Marka lagu leeyahay markhaati waalidkana ha loo tago oo familku ha ogaadaan oo markhaatiyaalka meherka markhaatiyaalka waxaa loogu yeelay, micnaheedu waa inaysan arrintan oo kale imaanin. Horta taas waa midda importantiga ah. Laakiin midda labaad oo jirtaa waxay tahay gabadhan 2025kii last year bishii sideedaad mar ay kilibiya soo
Yaasmiina, waa kusoo qabanayaa, raalaho macaanto he.
Ay qaali. Mar ay soo kilibyo soo fasaxaysay.
Aniga deji soo qaba iyada.
Maray kilibyo soo Maray kilibyo soo fasaxaysa gabadhaasu codadkii ay keentay ayada iyo Nimcaano wada hadlayay keentay oo uu caddaynayo inuu qabo, oo weliba uu leeyahay kilibkaas wuu yaalaa baraha bulshada, oo uu leeyahay soo ma ogid
Ku soco abwaanada, ku soco abbaay, ku soco.
Guys, meel baa ku jira wax yarsiiya.
Inaan Yaasmiinay, dee wax yar sug walaal, dadaa hadlaye maxay tahay gabadhan naga aamusiya bal.
Shushu iyo su-aal baan ku weydiinayaa. Ma Nimcaan oo biggest khaniisa, ma Nimcaan oo biggest sharmuuda, ma Nimcaan oo waxaan ku dhahay
Dee walaal gabadha naga aamusiya.
Duraanay, sug Duraana baa.
guskiisa gacanta ku wata baa maxaan dhahdaa aad maanta difaacaysaa ood leedahay Nimcaan waa nin wanaagsan?
Dee anaa hadalkiiba watee maa layga aamus.
Ma ogtahay Nimcaan isagoo naa qaba hadda iska kaba soo tagxiis markuu Adisaabab joogay inuu mar ma ogtahay naa kale inuu rabo in naagtiisa ku dul guursado? Ma Nimcaan baad maanta u hiilinaysaa oo gabadh asalaamu calaykum intay dhahday ma kuu sheegaa ee shushiye hoteelka uga daba tegey? Ma Nimcaan oo guskiisa gacanta ku wata, waa maalin Rabadaane, kaafiin macabin weliye? Ma Nimcaan oo khaniis khaniisyada ugu weyna yah oon balood lahayn, balooda keliyuu leeyahay waa naag, naagtiisa madar yeelo, gabadha islaameed maraba inaan wax ka sheego. Haddaad dhihi lahayd mataqaanaa Xiis iyo Nimcaanba ayaan way xumeeyeen because waa laba qof oo bini aadana, it kinda make sense. Ba laakiin Xiis baa qaladka iskale. Xiisay lugahaaga ilaasho, adiguna lugahaaga maad ilaashan, aniguna lugahayga maan ilaashan. Naag lugaheeda ilaashataana haba yaraatee ma jirto. Gabadhaasito wax lagu haysto ma idiin sheegaa? De waa nacayb loo qaba iyo midhaasi kale oo loo taageerayo, because haddii nin kale maanta la taageeri lahaa, ma idiin sheega, oo nin kale la wanaajin lahaa, anigu waaba isla yaabanahay. Nimcaanku nimcaankii khaniiska ahaa muusan hayn, naagtiisana uma naxo, naag kalena uma naxo.
Okay, mood marka
Maad dhame abaay, iisug. Duraanay, Duraanay, waxaad isug waxay daqiiqa waxda isug. Maad dhamaysatay? Dee anigu meel uu qaniis ku noqdo warow ma hayo. Anigu waxaan aqaanaa Nimcaan fiican.
Annagaa ku oga bay macaanto.
Hadda muudka abaay waa dhamaysatay.
Haddaad rabtidna makuu sheega qalbi.
Yaasmiin ee qalbi waa dhamaysatay, muudka gal ilaa moogta iskama daba jaqjaynayna inaadir qurxee.
Waa run, hadalka hala kala helo.
Nimcaan anigu waxaan u aqaanaa nin ehlu karaamo ah, ehlu sharaf ah, muxtaram leh, ma fahmaysaa? Qof qiimo badan ah. Halkaasaan ka salaamaya in adeer qaali, waan ku salaamaya, guuleyso hore. Anigu fiifa Nimcaanan taagan qofkii jecel iyo qofkii nacabna dan iyo heella aan kala yaa iska yar
Wixiisi meeshuu la aadayo miyaad ka war haysaa? Iyo wuxuu sameynayo iyo meeshuu ku dhacayo iyo siduu ku raadsanayo miyaad ka war haysaa?
Janna hadalka hala kala abaayo macaanto, iskama daba buuqi karee.
habeena Nimcaan fiifaan taagana, maalina Nimcaan anigu qoorihiisa walaa lama dhihin. Hadday naagu u dhigato uu dhabayaa hadda sida caadiga haddaan ma ninuu wasi lahaa
Janna muudgal abaayo.
Kama war haysida meeshuu la galaya iyo meeshuu kala baxaya iyo meeshuu la aadayo iyo meeshuu u duulaya iyo meeshuu ka dhex baxaya iyo 10-ku naagood guursanaya iyo afartu guursanaya.
naagta u dhigata Nimcaan waa wasaya.
Ma wixiisaad kontaroosha? Ma wixiisaad ku dhex jidhaa adigu? Ma telefoon ku dhex jiraa taa? Maxaa kaa khaldan? What's wrong?
Abaay, maxaad la karkaraysaa adiga? Maxaa kaa galay ninka? Maxaa ku haya? Victim baa tahay adiga laftarkaaga. Iska fadhiisa, kii ku qabay soo cesho. Oo maxaad aniga igu qaylinaysaa? Halkaad igu qayliso milmo yar dhashan kuulaha kaa abaay macaanto. Anigu nin baan ka hadlayaa, mataqaanaa? Ninkaan ka hadlayana aniga qof iga xigaa meesha ma saarno, ma fahanti? Hadday noqoto meesha Tan kalena ninkaasayto de haddii wax kale, haddii mataqaana idinka laftarkiina oo luuqyada wax idinka tusiye ma sheegina, laakiin waxaan kuu sheegayaa Nimcaan inuu yahay naagtiisana inuusan daryeelin.
Hadlayo shuushu waan haystaa, adigu maba ku haystaba.
Ha, okay, haye, raalli noqo, way kugu dhacday.
Ka war haystaa baan ku yiri, waa adiga difaacaye.
Bal wax yar war bal horta Muud naga gala.
Meeshuu la gelay, meeshuu la baxayo
Gabdhuhu waa
Naa naa adiga muu ku soo geliyey walaal?
miyaad ka war haysaa Maxaad ku difaacaysaa?
Aan ku wareysana, bukaan socod haddaa tahay, muu ku geliyey adiga?
Wax yar bal, wax yar.
Adigu naa adiga muu ku soo geliyey?
Socde gabadha saliid lagaaga shubaayo aamusnaya gabadha miskiinta ka dhig.
Answer my question. Adiga muu ku soo geliyey oo bukaan socod haddaa tahay ma kaa dhegaystaa walaala xanuunadaada qaaska?
Doqon yahay xuntahay carabka weyn leh. Doqon carab weyn baa tahayo aan isku xishoonayno.
Naasaqsaqad baa tahay, luusaradii dhaqba kasta oo halkaa soo fadhiisataana nolosha intay ka dhacday ayadu soo dhilaysatay, waxay rabtaa inay la baroornaayaa. Naag kastoo raaxaysataa barta waa raaxaystay dad tiraada halkaa inaad soo fadhiisataan bukaan socdana ayaa anigu tabarteeda ma qaadi karaye. Waad xanuunsanaysaa naaya shuubay qaxbakaanada aan ku iri haddaad
Gurceelow, muud kala saar, muud kala saar.
Ismacayna de wuxun baa
naayaa akhlaaq yeelan weysa
Ay
wuxun baa la hadlayaa de personal
anigu waa naqaanaa sida lagu
hadalka hala kala helo, hala kala
Caydu waa qalad, caydu waa
shuubay
helo.
qalad.
uraysaa waxbayna wada wasa Nimcaan hadda waaye bukaan ma u wadatid walaala gebigin maqooraha Nimcaanada wada barooranaysaan idima gelinaya dee waada fakradeeda dhasho wase.
Waryaa dumar Sufiya, bal wax yar muud gal, muud
Suushiye de haddaad macayaysa
Naadee naga dul dhamaatay habartaa nagu danacaacli anaa dusha noo saaray hoogayo ba'ay.
Hadalka kala helo, hadalka kala helo, dumar ha isku noqonina, dumar ha isku noqonina, hadalka kala hela.
Salmay, muud saar, labadaba muud saar. Horta gabadhan cadaymihii ay keentay wuxuu ahay
Naashuusha aniga lama hadlaysa, muud saarana dhihin wax.
Inuu de walaal muud gala dee aan isla aan ismaqalne. Gabadhan waxay keentay caddayntii wiilkaasi inuu qabo oo ay wada hadlayaan, caddaynteedii keentay uu leeyahay xaaskayguna macnaha gabadha aan qabana way ku og tahay inaan ku qabo, adiguna miyaad moog tahay inaan ku qabo? Maya ay leedahay oo uu caddaynayo inuu qabo. Way taallaa baraha bulshada. Dabcan wuu inkiri karaa oo asagu danihiisuu ka dhex arki karaa, laakiin ama si luuqluuqa ha u guursada ama si kale ha u guursaday, gabadhaan inuu ninkaasu guursado way caddahay. Laakiin ma inkira, wuu inkira. Maxaa inkarka keenay? Inuusan si babliga u guursanin. Marka lagu leeyahay waxa hala caddeeyo, marada ha laga qaado, waa dhibkan inuusan imaanin oo guurka luuqa lala galo ama lala xaroodo. Dhibka uu leeyahay waa midaan maanta hadduu babli ku guursan lahay oo markhaatiya leedahay oo labadii dhashay ay og yihiin, ama aabbaheedu wuu nool yahay sida ay sheegtay oo uu og yahay, laguma inkireen.
Ma su'aal baa ku weydiiyey Duraa, ma babligaa dadka dhalay mise hooyii aabbaa dhalay?
Qaali dhegayso maya maya Yaasmiinay, wax yar sug.
Anaa idiin sheegaya sheekadan, an ma idiin sheegaa? Nimca Isuga baay macanto, anaa kaa xaal ogaad, waxa ma ogide.
Yaasmiinay
Anaga waa iska aamusanay bulukaada horta.
Hadda bal ukaadi, bal horta kelmadii gabadhaas aan ka jawaabe.
Abaay macanto, u yarkaadi wax yar qalbi.
Ya sal wax yar baay
Nimcaan gabadhaanayto waxa isbartay, gabadh baa isbartay, anigu aan maadeernahay. Waxayna isku bartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii la isku baray, gabadhaan iyo wiilkaanayto way ishukaansadeen, iyadaana ka heshay Nimcaan. Gabadhaasayto wuu guursaday, meel bay wada deganaayeen. Lacagteedii xataa asaa ka cunay, because Nimcaanku lacag fara badan ma haysta. Ninkan balaayo laga dhigayaaye waa qof America jooga oon shilin lacag haysana. Ninkan maanta dhan anaga wax nalooga dhigaya waa nin walaalkay, anu dhiigayga, anu ila dhashay, ma fahantay? Ninkan maanta dhan balaayada laga dhigayo, ceebtaanu diidanahay iyo warkaan iyo waxaan la sheeg sheegaya, naagahanita dhiigga nagu karanayaan. Hadda gabadhan ka soo gudub wixii horeba. Gabadhaanayto hadda markay Qaahiro joogtay waa la xiray, asaa xabsi ka soo saaray. Hadda maalin dhexda ahayd way xirneedo jee Libiya lagu xiray, asaa ka soo saaray. Ninkaanayto gabadhan habeen iyo maalin buu wacaa, habeen iyo maalin kama tago. Naagtiisu maalintay weydiisay intuu ka tegey buu Minneapolis tegey oo samraanka o dhan u sasabayeen. Naarta maxaa la isku dhiigaad nagu kicinaysaa? Ninaan waxba ahayn oo naagtiisana u rooneyn, naag kalena u rooneyn baad annaga rabtiin balaa inaad nooga dhigtiin. Ninkaanayto tuu qaban uma roona.
Sharfa Yaasmiine gabadha dumaashida ehel
Isuga bay macanta hadalkayga dhamaystiruushu.
Suushi abaayo
karaamada ka leexatay.
Qalbi isug, qalbi isug, qalbi isug shuushiye.
dhamaysatay aadmay kaasoo dhexgalayna sug abaayo.
Haye quruxdeeda.
Ninkaanayto Nimcaan Hilaac ma taqaannaa? Anigu gabadha islaameed ma aflagaadaynayo qabo ayaan. Waa naagtiisii, waa naag xalaale, ciyaal ba u haysaa, waa naag kartile, because ninkaas oo ma taqaannaa kalabka ah oo maanta oo dhan naag daba socday guriga ku haysataa. Xiisna ma taqaannaa ninkaanayto dulmi buu ka galay, tuu qabana dulmi buu ka galay, ma fahantay? Sheekada ninkaanayto asaa ka dambeeya. Xiis is a victim, naagtiisana is a victim, because waxaan maanta kuugu dhaaran kara makuu sheegaa, naagtiisana inuusan u noolayn, u roonayn, naag kalena uusan u roonayn. Waxaad ii sheegtaa qof afar ciyaala haysta oo ahaaye ma taqaannaa degan guryaha dowladda ka siiso, ii sheeg uu iskuulkeedii ka fadhiisiiyey, uu nolosheedii ka fadhiisiiyey, oo waxbarashadeedii ka fadhiisiiyey. Carbal waa kaas, waa been ha la dhaho. Naa ninkaaneeto naftiisa xataa uma roona, isagu waxba ma haysto, lacagtiisa meeshuu geeye ma aqaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahayay samuraankan siinaya, samuraankii ma siinina, dad kaluu ka iibiyey lacagtiis. Waniyo naga aamusa, ma rabna inaan hadalno anagu meeshaas fuqfuqno mogtahay. Laakiin gabadha islaameed anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaanito naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taas ku xiran tahay.
Aamusnaanta aamusanahay baaba lagu
Ah, aniga ayaan gabadhaas waa gabaraan aqaano, Ilaahay ha barakeeyo, guri qurux badanay degan tahay, marwo sharaf la weeye, waa naag jaamacad soo dhamaysay, waa naag ilmaheeda korsanaysa.
Ana ayaan gurigeeda soo arkay.
Halkaa horta ayaan ha la iska dhigo.
Gabadhaasita hooyadeedoo dhimatay buu ninkaasita, maxaan dhahdaa, gabadhaasita uu guursaday, xaqii uu ka galay baana asiga ku dhacay.
Ay
Ma ogta ayaan hooyadeed inay dhimatay?
Ayaan horta waa marwo sharaf la, ayaan halkaa la iska dhigo.
Ma ogta ayaan hooyadeed inay hosbitaal ku jirtay? Ma ogta inuu ayaan iskuulkeedii ka reebay? Saaxiib baan hadla soo taagan tahay.
Na ayaan Ayaana baa jaamacadeeda waaba dhamay, maxuu iskolkeeda ka reebaya? Ayaan waaba dhamaysatay waxbarashadeedii.
Dhammayn cunuga ugu dambeysa markay dhashay bay ka fadhiisatay, naga day shuushu.
Wallahi ayaan waa qalin jibsa, haddaa hartana waa kuusoo diraya hadda, soo snaafkaaga ma haya Yaasmiin, waa kuusoo diraya iyadoo garaysa ayadoo calaaya taxaal ka qalin jibinaysa waa kuusoo diraya qalbi, waxba halkaa hayaan
Hooyadad gabadhaas ma dhimatay? Hooyadeedoo dakhtar ku jirta Xamar ma jooga ninkan ma tumanayay shuushuye? Su-aalan ku weydiiye qalbi,
Assalaamu
lagu barooro.
su-aalan
calaykum Gurceel.
Aniga wax kalena ilaa hadda ma dhihin, aniga kelmadda aan iri waxa
ku weydiiyo. Hooyadeedoo dakhtar ku jirta oo xanuunsanaysa, wiilkaasito Muqdisho ma jooga, ma tumanaya? Ha iyo maya?
Dee hadda shaqo u jooga markaa waa caadi, hadduu joogo shaqo u jooga miyay dhibaato leedahay?
Marmarsi haddaad u yeelisaa bay macanta haadee.
Qofka shaqo wuu joogi karaaye, shaqo wuu joogi karaa.
Bilaakan waxaan kuu sheegay, makuu sheega, ayaana way ku dulman tahay oo ninkaani nin fiican maahan.
Aniga ayaan waxaan aaminsanahay marwo sharaf la waaye, ninkeedana waa ku qanacsan tahay.
Xiisna way ku dulman tahay. Ninkaanito naagta uu qabo anu ayaan ma aflagaadina bay macanto, gabadha afka hay gelinin. Ayaan waa naag marwo la qabo oo sharaf leh, gurigeeday degan tahay, afar ciyaalo qurqurux badan bay haysataa.
Kuma gelinayo.
Laakiin anu waxaan leeyahay ninka qabaa nin fiican. Ayaan iyo Nimcaan waa laba kala shakhsi. Qofku hadduusan qof fiican ahayn, qof fiican maahan. Ayaan ninkeedu nin fiican maahan. Turki markuu joogana gabdhihii Turki joogay sheekadiisa way kaaga sheekeynayaan. Kenya markuu joogana sheekadii Kenya gabdhihii joogay way kaaga sheekeynayaan. Hadda Etoobiya markuu jooga ayaan markay soo kaxaynaysa gabadh Habar Jecluu rabay inuu guursado. Haddaanad ogeyn macanto, qof kastaa og, dadka commentka soo wada qora, everybody knows that. So Nimcaan nin fiican ma ahan.
Haa, Nimcaan waa ehlu karaamo walaalo. Dee Nimcaan hadday naagu wada jeceliin way iska caadi walaal, naag kasta hadday ku jeclaato waa caadi, waxba dhibaataa male. Waa ninka quruxda badan leh oo haddaa ninku naagaa ma nimanaa jeclaan lahaa baroorta walaal, ha la iska daayo. Ninka ma nimanaa jeclaan lahaa? Ninku ma niman ulahaa saawila? Nimcaan naago uu jeclaaday, Nimcaan gabar heblaayo ka daba orday. Nimcaan walaalo hadduusan naag lahaa saawin oo naag uusan jeclaanin oo naag waa ku jeclaa aysan dhihini, ma ninaa dhihi lahaa waa ku jeclaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Anu ma garanay, anu hal kelmadaan qirayaa, waana kelmadan markii hore eed waxaan u aad ii leedahay maxaad u caynaysaa gabadha eedbiya ilaa Xamar oo dhan markuu caynayay iyo reerkaad ka dhalata markuu lahaa.
Abaayo ebiyacay shushiyey abaay dhegeyso, gabar walaashayaa tahay horta.
Ma anigaa caytama Yaasmiine mise adbiyaa ku cayna bilaabay? Anigu marka edbiya wuxuu i caynaya miya reerkaad ka dhalatay iyo Hawiyaha iyo Xamar kuwa degana dhilooyina wada sharmuutooyin ilmo garacyaa laga dhalaa, kadibna waxaad doonaysaa inuu aamuso oo hafrado? Walaalo anu mid aan dhamaysta Yaasmiin qalbi aan dhamaysto, qalbi aan dhamaysto.
May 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 may, anaa kuu sheegay. Qalbi dhegeyso. Qalbi dhegeyso. Aniga adiga horta waa isnaqaanaa.
Hal mar Yaasmiin aan dhamaysto.
Sug abaay, hadalka yar kaa dhex galo.
Inaadir quruxay aan dhamaysto. Please aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay.
Anigu kelimad kale maana dhihin markii hore. Waxaan idhi Nimcaan anigu hal gabaraan ku aqaana Yaasmiin, naagtile Yaasmiin waxaan aqaanaan kura ayaan inuu qabo. Anigu ilmo kaloo dhan maqal ilmaha ayaan dhashaan garanayaa. Kelmadaa darteeda waxaa loo aaday ilaa Xamar iyo deegaankan ka imaaday. Deegaanka muxuu ka sameeyey? Deegaanka anigu futadiisa haddaba ma maamulayo dhegeysta.
Macanto anigu waa saarnaa meesha, ma fahantay?
Anigu waxaan hubaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan gabadhaasaan ku ogahay, gabadhaasaan qabaa ayuu igu yiri. Yes, anaa hadda kahor weydiiyey, gabadhaan ma qabta ma qabo igu yiri. Kelmadaasaan banaanka ugu taagan Ilaa ugu yiri asagu waa qabaa shaqo kuma lihi hadalkan.
Gurceel walaal maan hadli karaa? Inaad naagtan labalabadeeda ma rabno inaan dhegeysanay.
Naa adaa labalaboonaya dhaqbakaanaya urayse shuubada ayaan ku dhahay Urayse siilkaaga marka ayaa ilaashataan Siilashiina marka hore ilaashadan ayaa duurka intaad warataan nin kastaa idin soo wasa, aniga ha ii barooranina.
Walaal maan kula hadli karaa? Maan kula hadli karaa walaal? Walaal maan kula hadli karaa? Okay, and as a respect and
Dhilo kastaana ayaa dee intay dhulka soo dhigdhigatay hoosteeda kasoo qadnaa walaalo.
Guriceel Nin wiil walaalkayaa tahay.
Dhalada qamriga iyo xashiishka iska wada dhaafa nacarab baa nasiibadiina ku tahay wallahi ku
Walaalo gabadheeda picturekeyga nooga qaad meesha please, waa ku baryahay. Annaga ma rabno naago xun inay ay la galaan sawiro gabadheeda fanaanada.
baroorta naga qaad naga qaad siilka ina adeertaa waa inaad walaalo mara saar siilka ina adeertaa mara saarade.
Nooga qaad please. Please nooga qaad as a respect.
Aniga naagta aflagaada igu timaada toosa lagu soo dhigaya.
Wiilasheedii oo dhan baa ku daawanaya. Annaga ma rabno gabadheedana meel la soo saaro naagi sawir la gasho.
Alla gabadha yada alla gabadha yada
Shuushii qalbi midaa kuu sheegay
Please waa ku baryahay. Ka qaad
alla
dhegeyso.
meesha.
Wiilasho ina adeer ina
Gabadhan ayada
Isagaa ku caayay abaay
adeertii siilka sacabada u saara dee walaalo.
timaaday annaga kaa soo adiguna
Naa orod lugaha safanka iska soo meer, mana gaari kartid gabadha.
Naayaa dee ina adeertaa siilka sacabada u saar maadaama ina adeer adeertaa daawanaya.
Nimcaan Niclaa adigaa raba. Ma rabtaa Nimcaan Hilaac? Nimcaan Hilaac waa wiil walaalkeeya.
Sacabada siilka u saar walaalo.
Annagana respect gareed haddaa respect rabtid.
Waa nin walaalkeeya naya. Nimcaan Hilaac ma gaari kartid.
Acuuda
Naa nimcada Naa
Malaha adigaa raba. Quranaya qashinka.
Waxaa taa laakiin adigu qashimadaa tahay uraysa oo nolosha ka dhacday bulshada.
Naa sawir lama galaysid gabadhayna adeertay.
Naa bax shuubaya shuubadan.
Mana soo baxaysid.
Alla abaaye aamus
Ina adeer yaa ina
Walaalay nooga qaad
qalbi aamus shuushii
adeertaa la dhahaa.
please, waa ku baraynaa
adna aamus shuushii aamus.
Ina adeertaa walaal ayadaa duurka ku dayacan, ayadaa baraha bulshada
gabadheeda.
Dee naga day
dhex taala, ayadoo
Gabadheeda nooga qaad meesha please.
beestaare walaala aamus shuushii.
Ayadoo jaad iyo qamri cabaysa oo nolosha ka dhacday dhex taala. Orda wuxuu qaba hadda goo wuxuu qabanayaa hay soo doonin aniga naagna anigu naayaa siilkeeda ma maamulo.
Ku dhaantaa sharaf Balaaya lugaha safan kale sawira kuma galaysid deecaan kuma noqonaysid.
Tiim iyo wada xashiishka iyo wada qamriga iyo wada dhilooyinka noloshaad ka dhacdeen naayaa dee idinkaa wada balanbalaya naayaa hayraaqiyo baraha bulshada yaallaa tihiin ceebihiina naayaa yaalla waa dayacan tihiin.
Bitch ass, get the fuck out of here. Go learn English. Baastare hal English baa tiro broken English baa soo ku hadlaysaa.
Naag kasta oo dayacan oo timaadana naayaa aniga igama dul barooran karto hooy.
Guriceel please gabadheeda nooga qaad sawirkeeda as a respect.
Orod naaya ina adeertaa u asturan ku dheh haddaad ceeb u asturayso Orod ina adeertaa astur, orod astur ina adeertaa naaya aniga qalbada kaama deginin.
Guriceel please nooga qaad gabadheeda sawirkeeda please.
Qashimadii Dhaqdhaqaa ku haysee.
Thank you.
Hoogay.
Inti lagaaga qaadayo suge maalin
We want it right now as soon as possible. Please.
Abaaye bal yarkaad yarkaad qalbi.
As soon as possible nooga qaad gabadheeda sawirkeeda.
Ayaa baa muud galahe waaye waa sheegatay qalbi.
Aysaray muudgal walaal.
Ayadoo laga qaadaa la sheegay.
Fiiri abay meeshaan.
Qalbi, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
Abay Yaasmiine, nasii dee waqti, ma fahantay? Ile Maanta dhammaan sugayne.
Hay. Waay.
Sharafay.
Go ahead.
War horta salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Shaydaanka waa la xirxiraa layidhi, laakiin lama xirxirine, Liibiyuuba dhex fadhiyaaba asagoo waaweyn. Allah naga qabto. Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now, saacadan la joogo waxa ay tahay iyo qaladkay nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan laysku damqado. Qofku qalad ma gala. Yees, gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin daruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka u soo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yidhi waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yidhi Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunida cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa. Qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay berri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa. Iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogtaa, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyahow, horta gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay, gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruuf, duruufta Afrika annagoo wada og. Maraykankumaanaa wada dhalan, Amerikaanna ma wada nihini. Aniga maalinaan ogahay hadduu nin intuu ii yimaado uu yiraahdo baasabooraan ku siihaa, anoo buufis igu ratiban yahay, aniga naagu qabaana ma fiiri lahayn, ilmuhu kaa dhalaana ma fiili lahayn, oo u kala qaban lahaa sida iyada yeeshay iyo si ka daran, ma garanaysaan?
Exactly. Waa sida naag walba samayn lahayd.
Marka ina aniga aan iska dhigo gabar aqli badan maaha. Markaan Yurub imid ee duruufihii aan ka soo baxay iyo buufiskii iyo balaayadii, qof weyna waa wada nahay, caruur ma nihin, afkaaga qoyana looma hadlo. Maalin Ramadaanaan lagu wada jiraa. Naag waliba waxaad samayn lahaydna gabar kale ha ku caayin. Gabadhaas u calma sido ninkaas. Haddii uu maad aragtay una qabin lama raaxaysteen, qoorihiisana suuqa lama dhigeen maanta. Wuxuu hadda uu isla kala bararinayo uu taleefonka ugu jiray waa jacayl iyo niqniq uu la gaari la'yahay shuqulkiisa. Wuxuu shalay ku uureeyey ayuu maxay ahayd taleefonka ka siinayay. Waxau maanta maxay ahayd candhadiisa bannaan ka dhigay haddii uuna qabin. Warniyow, Ilaahay laga boqo. Gabadhaan haddaba lacag buu siinayaa la yiri, isagaa mas-uul ka ahaabaa la yiri. Waxaasoo dhan intaan dhegaysan weyno inaan nidhaahno bulshada intana jecel aan qancinana, Ilaahay qanciya. Waa maalin Ramadaana, gabadhaas xanuunka ka daaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahayna ka baqa. Way isduluntay, way dulmatay oo gabar islaameed oo ficeeda ayaa dulumtay, ayay dulmisay ee gurigeeda ugu tagtay. Intaasoo rafaada ayadoo dareemaysa inaan midida dhabarka kala dhacno oon dhahno weclaa wadaa oon u gafno oo maxaydaan dhibaatayno kuma laha. Gabdho islaameed oo la dulmana suuqa way buuxaan. Annaga dulumka inaan sii wadno oon sii dulumno oon gabadhaas masaakiinta ee la tooreeyey caloosheedu bannaanka taalo ee ubadkeeda bannaanka yaallo, Soomaaliya rabbi uga baqaani leeyahay. Waa la dhiman doonaa qabri laba, wallaahi bilaahi tallaahi, qabriyaa lagu geyn doonaa. Afkaaga qoyin kuma difaaci doontid. Yees, sax may samaysa maya. Diinteenna islaamkaana ka hadashay inaan maxay ahayde guurka qarsoodida ah dhibaatadiisa, wax walba oo diinteenna ay tiraahdo inay saxantaha halkaas ka ogaanaynaa. Markaa wax aragtid, iimaankaagu waa inuu soo degaa, waa inaad diintaada xaqiiqsataa, waa inaad tirahdaa sax, yees, diintayda waxay igu tiri way saxsaneed. Waa inuu iimaankaaga qanjaha ku yimaadaa ood ogaataa wax walba oo diintaadii kitaabkaaga inay kuu sheegeen inay sax tahay. Halkaas iimaan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed uga soo kordhayo inay diintayadu saxan tahay, in lagu yiri waalidkaaga iyo maxay ahayday ninka maxay ahayday mas-uulka kaa ah.
Gabadha laakiin lama khudbasiraysan, reerkeedii baa laga doontaa.
Haa. Inaan la khudbasiraysanin diintaydu waxay ku diiday inaan guurka la qariyo.
Laakiin public baa la keenin. No, Safiyo, Safiya, maqal.
Safiya, maqal, gabadhaan lama qudbasiraysan oo nin iyo naag, laba nin keligood qudbasire waxaa la dhahaa markii gabadha inta la kaxeeyo laba nin saddex nin loo geeyo la qudbasiraysto. Gabadhaan faamilkeedii baa laga doontaa.
Abaay, waa been.
Aabaheed buu ka doontay.
Faamiligeeda ma laga doonanin. Haddii faamiligeeda laga doontay, sidee maanta ku yeeli karaan faamiligeeda iyo aabaheeda uu ku xamili karaa inuu intuu soo fariisto uu gabadhiisa oran waayo anaa meheriyey? Hadduu u dhihi lahaa dhibaatada Fiiri, maya, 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 abaay, aan dhamaysto Qalbi.
Abaayo, Safiyaan kaa dhex galo, anaa ku sheegay. Dhegeyso wax yar qalbi. Horta waa mahadsantahay, si fiican aa u hadlaysaa. Thank you sida fiican aa u hadlaysid.
Maya, hal mara abaayaan dhamaysanaa. Waxaan kuu sheegaa, aabaheed muuna geyi waaye inuu gabadhiisa maanta laleeyahay way garcatay iyo way shuqulowday inuu ka qaadi waayo culayska. Ma aha inuu garan waaye, laakiin waxaanoo dhan Soomaalida loo sheegayo waa foolish. Saaxiibadeed iyo asxaabteedaa la ogaa. Gabadhan aabaheedna ma dhiibin, adeerkeedna ma dhiibin, intaba way usoo fadhiisan lahaayeen, wayna caddayn lahaayeen. Dadkana rubaday afkay runta ka gelin lahaayeen, sida xabaday noo laqsiin lahaayeen. Laakiin gabadhan daruufay ku guursatay, Muqdishoy ku guursatay, meelaan dadkeeda joogin bay ku guursatay, meel asxaab iyo ehel ay joogaan bay ku guursatay. Ilaahay ka baqa, ha gogo'inina, musiibaha inaga qaadinina. Gabadhaas faraha ka qaaday, faataxadana umara, Ilaahayna ubadkeedana la koriyo, ayadana meeshaas ka suba. Gabadha hooyo male, gabadha walaal male, gabadha way soo silicday, gabadha rafaaday ku kortay. War Ilaahay ma ka baqdaan? War jooga, war musiibooyinka socday aynagu dhicin maanta. Nafsiga diyaaradaa wado qaladkeedana qofka saas looguma toogto. Ana intaasaa uga baxayaa. War Ilaahay baa inii sheegaya, iimaanku hayna deeqo.
Anigu haddaba waxaa guys idiin ogahay oon idiin sheegay, maku sheegaa imikada aan idinla aan khadkaas ku jiro, qof baan la hadlay oo xaqiiqada dhan og. Qofkaasayto wuxuu igu yidhi gabadhaasayto wiilkaasayto aabaheed buu ka doontay.
Exact, anigaba waa saa maqal igu ah.
Qof been ii sheegayana maahan, qof been ii sheegayana maahan, ma fahamtid?
Hadda maanta iga qora Nimcaan iyo into ayaan ka dhalayba wiilkaasay hoos fadhiisanayaan.
Isuga baayo, isuga baayo macanto, isuga.
Waa ballan iyo axdi, wiilkaasay mutaysanayaan. Nimcaan wiilkaasuu mutaysanaa, gabadhaas intay u dhashay wiilkay mutaysanayaan. Kulligoodna nafsigaa wada hoos keenayo.
Waa run, because nafsigu ma daahiro.
Waa ballan adduunka ogaada.
Nafsigu ma daahiro. Waa run.
Aa, fiirsada adinka, wayna dhacday.
Ma daahiro.
Wax maanta dhacaya maaha.
Ogo waxaan maanta ariyaa u malaysid wax khiyaali khiyaali ah waa waa really.
Because anaa kuu sheegay, isuga baayo.
Walaala, ma hadli karaa?
Hadda haddada adila waxa laygu dhahay makuu sheega hadda dhibaatada gashay.
Yaasmiina iira soo qalbi intii la iisoo goomaartamay bal aan ka yara daba taga afar eray.
Suga baayo, waa ka baxaya. Mudaa gelaya, Mudaa gelaya.
Yaasmin.
Intaas bisaa ku darsanaya.
Hay.
Haddadaas dhibaatada ku dhacday gabadha waxaa la dhahay Nimcaan muu ogeyne, xiis aabaheed baa Nimcaan u soo sheegay. Qofka ii sheegayana waa qof ay Nimcaan isku dhow yihiin, family yihiin, uu la hadlo, uu la xidhiidho. Been ma sheegayo, waana qof familkayga. Intaas uga baxay.
Anigaba maqaalo waxaa igu ah oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn.
Walaala horta Haye.
Gabadha in faamilkeeda, aabaheed iyo adeeradeed iyo ilma adeerteed inta loo soo galo fariista inay bixiyeen oo aabaheed uu madaxa sare ahaa oo waxaan kuna la ogyahay oo isagu uu ku qanacsanaa oo iyagu ay doorteen inaysan social mediaha arrintooda aan la keenin. Waana sababta uu gabadha godkan intaa la ega uu geliyey. Maqaalo badan bay igu tahay taas.
Dhegeyso. Ma dhamaysatay qalbi? Ma hadli karaa?
Ah.
Halkaana laga baxa. Gabadha Afrikay joogta, gabadha hooyo male, gabadha waa kan, gabadha waa sidan. Dhegeysta, imise gabdhooda hooyo la'aana joogta, kuwa isbitaalka soos jooga oo bilaa aabbalaan iyo bilaa hooyo la'aana. Absolutely, qof walba inuu nuuxiisa responsible ka noqdo. Anigu ma keeni halka, anigu hal kelima keliyaan iri Nimcaan. Anigu halkaas gabadhan ku ogaa ayaanu qabaa. Halkaas inta la tagaa qabiila layla dardaray. Waxbaa adeer macaan, runta baasha lagama soo qarsado. Gabadhan anigu magaceeda markii hore ma keeninin, waxaa laygula soo wareegayay waa gabar nafsiyaa la dhexli doono. Walaa nafsi ma dhexlayo. Hal walbaa meeshay isdhigtaa maqaarka looga qaadaa. Runtu waa qaraar badan tahay, runta qaata. Hebelaa ila soo hadlay, ina adeeraa jooga, ina abtiyaa, waxba iga mage. Anuu Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan one day aan su-aal weydiiyey, su-aashu iga jawaabay, taasaana ku taaganaystay. Aabbaha maanta u dulqaadanaya gabadhiisa oo la ceebaynaya waa kee?
Maxaanad waxaad ku taqaanaa shuushiiba? Su-aalan ku weydiiye qalbi, su-aalan ku weydiiye.
Muudka iigal marka qalbi. Anigu hadda Yaasmiin meeshaan ku aqaano moogta inaan ku sharaxaya muhiim maahan moogta.
Yasmiin ha
Yaasmiin xabiiba taalibi oo ku ixtiraamaya.
Haddii qofka hadalka lagu dhajiyo hadhowto free la'aan buu dareemaya.
Waa ku ixtiraamaya.
Qof walba frigiisa ku hadlo.
Shuushu ku weydiiyey because aniga shuushu xalay qol baan wada saarnayn.
Waan aqaanaa Nimcaan. Yes, Nimcaan, Nimcaan waan aqaanaa.
Qol weliba waxaa saarnayn, makuu sheegay, qolkaygaa saarnayn, gabar baa falanqeynaysa xiis. Aniga shuushu waa dhegeysanaynay midhaa. Anu waxaan fahmi lahay saak because xalay shuushu waxa may dhihin, wallahi naysan waxba dhihin oo billahi naysan waxba dhihin. Qolkaygaan wada saarnayn.
Maba rabin inaan iraan.
Maanta Xataa gabadhaa su-aalna weydiisay, anu waxaa dhahay ma ogi, ayada waxay dhahday ma ogi, gabadhii kale waxay dhahday ma ogi. So shuushu su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, makuu sheegay qalbi, wallahi mar dambe su-aal kuma weydiinayo. Maxaa soo kordhay saaka iga dambeeyey? Tan kale, Nimcaan saad ku baratay? Intaas muu ku weydiinaya, qasab mahana inaad ii sheegtid.
Nimcaan sidaan ku bartay inaan idiin sheegana Yaasmiin qasab iguma ahan public inaan ka sheega.
Ku galay.
Kow, mana raba inaan hadda arrintaas kasii hadla. Abaayo macanta, adoo ku ixtiraamaya aan hadalkayga sii wato, please. Gabadhaas waarid hadday leedahay, halkaasaan leeyahay.
Golo markhaati lahan ku xaal marinayaa hadduu aabaheed halkan inta soo istaagira waa layga soo doonay. Taani waxaan idin weydiinayaa, waa maxaa TikTok guurka yaalla oo marna gabadha aabaheeda laga doonto, marna iyada isbixisay? Waa maxay TikTok guurka ku eg? Ilmo yaraa meesha jooga soo maahan? Maxaa laga kaftamayaa? Maxaa laga qarsanayaa? Wax laga xishoodaa meesha yaalla. Arada reyaal, aniga runta ayaan iigu imaadan idin dhaha. Anigu Nimcaan gabadhan qaban qana waa ayaan wax kaloon ka hadlayana male. Gabadhaas xiisana cidda afka iisoo gelisda ayada ninkii ka dhalanta halkaa soo fadhiisato, ha qabsato, ha tirahda kaale Nimcaan oo qir oo ka hadal.
Aniguna mid baa ku darsanaya, midkaa ku darsanaya waxa weeyaan Xiis nin hore soo guursatay, maadaama ay nin hore soo guursatayna keligeed bay ismeherin kartaa.
Yaasmiinay, waa ku siinaya, anaaba kaaga baxay. Gabaray uuraad yeela doontaa. Gabdho hadday gaajoodaan waxay samayn. Gabar haddaad gaajooto walaala, jirkaaga ma bixinaysa, sababto ilaahaba kuugu talagalay jirkaaga xafidaa lagu yidhi, ilaashaa lagu yidhi, qiimo naftaada u yeelaa lagu yidhi. Dumar markaan nahay annaga, ilaahaba mar hore noo sheegay rag inaysan isxaan ku hayn. Habeenba ninkii rokorobaa kaa gashanaya. Haddiiba baasaboor xun iyo lacag xun aad nin ku raacayso, qiimahaagu intuu leegyahay marka ugu horeysaba? Naa gabar walbay labadaada lugood ka adkaaw. Wax markaad nin guursanaysana walaal iyo waalidka ku dhashay ugeey, golo markhaatina lala imaw. Haddaad adeer macaana luuqluuqiyo soo marto oo lagu yidhaa kuma qaban, anigu waa ku qabaa kuma dhihi kara dee, ilaa anigu nin maahi walaalo, waa ku qabaa kuma dhahayo. Qalbadu yaysan idin wada jabin, runta qaata. Gabadhaa reerkeeda inta u tagaan banaankaa soo dhigaan, halkaasaan imaanaya anaa raaligelin ka bixinaya. Soo kulama hadlayo Salmoon.
Okay, aniguna midkaa ku darsanaya waxa weeyaan, muxuu sheegay naag kasta oo meher hore soo martay, naag kasta oo meher hore soo martay, siilkaaga adaa iskale iyo meeshaad dhiganayso, ninkaad rabtaad mehersanaysaa, ninkaad rabtaad guursanaysaa.
Salmo soo kulama hadlayo. Halkaasaan raaligelin iyo weliba xaal ka bixinaya. Hadduu aabeed inta yimaado yidhaa gabadha waa la qabaa ama ninka ama ninka laleeyahay Nimcaan Soomaa, ninka laleeyahay waa qabaa, inta soo fadhiista isugu ha yidhaa gabadha anaa qaba. Ma Yaasmin abay, aan hadalka ka baxa please, waaba ku siinayaa. Halkaa Nimcaan Cabdiraxmaan hadduu inta soo fadhiista yidhaa gabadhaa waa qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac ilaahay maahan, golo markhaatilahan ku xaal marnee raaligelina ka bixinaya. Hadduu xitaa aabaheed inta yimaada yidhaa gabadhayda asagaa iga soo doontay Nimcaan, anaa ku daray, golo markhaatilahan ku xaal marinaya. Haddii kale walaala dee ma TikToka dadka isku siisan? TikTok soo qaaday Nimcaan gabadha qabilta ku dhaha haa ila another level aba tihiine. Hadday gala dhamaada riwaayadaha qaarkood muudkaana galay.
Horta Xiis xaalmarinkaagama baahna, Xiis mataqaanaa raaligelintaadana ma baahna, qasabna maaha in la idiin sheego.
Na hadda Yaasmiin hadda idinka u barooranaysan moogta.
Suga baay macanto.
Waa u baahanta walaala bukaan socda dowladda.
Hadalkaygaan dhamaysta qalbi maanta inaad dhehaysa iga aamusa waa kaa aamusa iga aamusno.
Waxaad doonaysaa in la yidhaa Nimcaana gabadha qaba. Hadda Yaasmiin inaad tiri wallahi intaan kaa xishoo karo waa kaa xishooday. Waxaad doonaysaa inaan ku idhaahdo waxaad doonaysaa inaan ku idhahda gabadha yaa qaba.
Dee waa kaa xishoonaya aniga laftarkayga maanaa kaa xishoonaya maanta dhan baad qaylinaysay.
Hadda maxaad ugu barooranaysaa gabadha? Anaa kule ma qaba Nimcaan, kamana dhalin ilmo.
May dhegeyso. Hadalkaygaan dhamaysta qalbi.
Hoogay qalbadaada caadi nin wada jabane.
Xiis walaa adaysan raaligelin kaaga baahnayn, walaa qof social media joogayna raaligelin uga baahnayn, walaa qof social media joogayna rabin inay u caddayso. Ikhtiyaarka ayadaa iskale. Naag kasta oo nin soo mara xataa way ismeherin kartaa. Xiis xataa Xiis waxay soo martay guur hore, Nimcaan way mehersan kartaa, keligeed baa ismeherin kartaa, uma baahna aabaheed. Diintaa u fasaxday. Haddaad meher soo marto, marka labaad waad ismeherin kartaa. Naagtii rabta laba naag siilkeeda inay xakuntaana dee aday kuu taalaa, ma fahantay? Aniga siilkeyga naagna ma xakumi karto, anaa iskale.
Diinta beenaa ka sheegin.
Xiiska Mataqaana sugsiga baay macaanto, waa run, waa run qalbi. Hadday naag hadday naagtu meher soo marto waad ismeherin kartaa.
Diinta beenaa
Yaasmiin.
Diinta beenaa ka sheegin.
Diinta
Sida
Been lama sheegayo dee, annagaa kuu sheegana.
ka daa, ka daa.
Diinta beenaa ka
Maya, ka daa. Yaasmiin.